Haa.
Ha, midkaan falanqo waayo, aan falanqada horta aan wadno. Horta Buskudow, gabadha arrin kalead ilowday. Gabadhu waxay tiri waa isdilayaa hadda waraysigii u saddexaad buu hadda Dabcasir soo dhigay, waaba isdilahayaa bay taagantaha abaayo,
Haye.
Wiilkeeda xagta lacagta
ma fahamti?
Sug sug walaal, muudka noo gala hadashay. Haye.
Gabadha hadda waxaa kusoo saa'iday inay isdilayso oo isbiraynayso bayba sheegtay, wiilkeeduna saa sheegtay, xabsi buu ku jiraa. Lacagtii xataa uu cuntada ku cuni lahaa oo u yaryarayn lahayd, lacagtan labada saddex soddonka iyo saddexda kun, saddexda soddon iyo maxay tiri labada kun ay ku jirtaa, ma 6000 baa mise waa 7000 aduu? Lacag saas weeye.
6000 buu ku lahay. Wiilkayga waxay tiri 6000 uu ku lahay.
Haa, bangigana lacag baan ka daysaday tiri, hadda garo, hadda ogow.
Haye.
Oo lacagtan ku jidho marka qoladii Mareexaan iyo Dabacasiir iyo dadkii Soomaaliyeed intay caqliga lahayd, gabadha waxay dabcday inay u kacdo, lacagtii bixiso.
Haye.
Dabacasir qadka ugama baxayso, haddaa isdili rabaa, haddaa isyeeli rabaa, say ugu jirtay. Hadda waxayba soo dhejisay anaa cafiyey miyirkaygiiyo maskaxdayda, saa sheegaysid waaye, anoo maskaxdayda miyirkayga qabaan u cafiyey, ninkaa ima xoogin, aniga ima dilin, waa kaasaabay hadda tiri. Marka ma ninkii baa soo hadlay saa sheegaysid, ma gabadhii baa Ilaahay u noqotay?
Haye.
Boolisku xataa iyo maxkamadda markay tagto waxay dhaheen waa kuu xiraynaa ninka, wadankiisi baan ka dejinaynaa, anaa cafiyey, hala daayay tiri, moogido.
Xataa maxay tiriba sawiradiisa qol furan oo saaran ma arki karo, ha laga dejiyo, yaa la ceebayna.
Ee jacaylaa meesha jira hadde maxaa la dhahaa, Buskudow, ma fahanta?
Maya. Habeenkii luuq Luuqu u galay luuqa.
Gabadhu ninka way jeceshahay, jacaylku wax sahlan ma ahan, ma fahanta? Ha, waxa kaaga daran codadkiisi markaan dhegaysanay, xabiibtii iyo gacalisoy iyo waa ku jeclaa maahan. Ma garanaysaa Walaalle, waxa weeye halkaa baan soo marayaa, suu ku hadlaya ma arag.
Walaal waa walaal. Walaal. Walaal aa 32,000 lagu cunay, annagana baby xabiib.
Walaal ma garanaysaa wuu ku
Haye, walaalaa 32 32,000 lagu cunay, baby xabiibi xayaati romantic balaayo.
Ar waa khasaarteenaan kur, waa khasaartay. Xabiibi dambe ha dhihi naagahan, waxaad tidhaahdaa walaalle halkaa baan marayaa, waa ka baxay.
Ana hal dollar ku arag aniga. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wallaahi been maahan, hal mar waa arkay codadka walaal uu ku hayo walaal walaal walaal. Wallaahi buskudoo kale ninkii dambe uunsi qaada ama fiyooro wado ama hadiyado keeno romantic jilo, wallaahi oo bilaahi oo tale waa khasaarta. Haddaan ku leeyahay waddadaas anaa kusoo fashilmay waddadan. Walaalka noo ballana islaamaha waaweyn oo 40 jirada iyo wixii kaba 40 pluska un isticmaal.
Yaa Gabadhu way yartaa, haloo Buskud.
May 40+ waa dhegeyst, 40+ ha laga ciyaaro meeshaan. 40+ suxul baruura isku tumatay ninka islaanta wiilka markii laga xiray awal isku guri hal qolay deganaayeen, meeluu u marmaraayo, wax ma samayn karinoo.
Ree Xamar baa Buskudo, ma fahmini.
Dhegeyso, wiilkii markii laga xiray guriga keligeeda inta kusoo hartay, ninkii buuma u xiratay habeen walba kaamarada Dhegeyso horta, buumay xiratay gabadhii.
Gabadhu yay taa Buskudow, yay taa gabadhu?
Waxay tiri wiilka xabsi ma liga kaxeey? Haa, guriga keligee ma jooga? Haa, buuma intay xiratay ay timihii daysatay ee kaamarada waa kaa ninkii maanta oo dhan heesta Naansi Cajrama u shida. Bal meelgey adi ya balaaya baby ha dhahdo islaantii dambu aniga ila soo hadasho, baby iga sugayso, beerkaa xanuuno. Soo dhawow gabadha xigta.
Buskudow aan kaa
Gabadha waa ma aqaan, kuwa weceliy Ashraaf waaye, kuwa weceliy ma aqaan, ma fahmin qabiilkeed ma aqaan. Waa soo qoray hadday soo qoray waa Ashraaf, waa kaa mujeedido waata Filsan hadda soo qorqorayso. Filsanay baby intaan ku dhahay istakfirullah waa boode. Ha baby dambe walaalaan ku leeyahay walaal, ha beesana keen, ha naagaan beesa wadanin, bismillah inaan dhehin. Ha soo dhawaada, soo dhawaada. Qofka xiga walaal soo dhawow. Ha baby meeqaa sanaan uunsi horay gadaal aan usii wadnay, wax isbedeleen arag ya beesaa la rabaa beeso baby ma socoys. Haniyey soo dhawow hani. Haniyey, haniyey, beesa ma haysaa adigu? Beesa ma haysaa horta?
Buskud waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaashay. Hani beesa ma haysaa? Maxamed aan kuu soo celine, beesa ma haysaa sanadkan? Yaa waxaaya islaan labana la rabaa, ma fahanti?
Hani maalin hore maxaa igu maagaysa ii dhehaysa Maxamed wax gelisaa gelisay ani Maxamed ma aqaaniya. Hani maxaa igu maagtay walaalay?
Hani ma isdagaasheen?
Hani qolkeeda anoo saarana idhaahda wax baa igelinaysaa, waxaa igelinaysa iga bixi, ma aqaani Maxamed aa kusoo diray wax gelisaa wadaa idhaahda nin waxa geli waa fahmi waaye.
May adi Maxamed Ayaan dhaweed Maxamed sawirkiisa kuu saarnaa, adiga waxbaa wadaa.
Hani maxaa ku geliye?
Ka bixi, ka bixi walaale, waa gelisay hani, anaa ku oge.
Haniyey, hani gabadha ma taqaanaa?
Walaa horta naga tur gabadhaan nagu buuqaysa, horta hoos geey, bal cabaar hoose joogtay.
Maya, gabadhaan maaragtay ayaan dheed sawirka Maxamed aa u saarnaa.
Sawirka Maxamed ay saartay haniye.
Maxamed hani way kala dhamaadeene. Maxamed hani maxay ku falay? Maxamed hani waa kala dhamaateene. Hani Maxamed iska ilow, maxaa qaldan?
Adi maxaa sawirkiis ku saaray marka?
Waa jeclahay. I love you, Maxamed.
Wakaas ahay arag.
Maxamed maa jeceshahay?
Yes, hani Maxamed way nacday.
Yaa.
Hani Maxamed way kala dhamaadeen. Maxamed afara ilaa u baneeyey ilmaheed bisay raadinaysaa.
Walaal hani inay shil gasho maarta adi maanta magaceedii jooji.
Ma gelayso hani, wakaas iska caadi waaye. Maxaa qaldan hani? Maxamed waa kala dhamaateen, iska dhaaf.
Adi hadda Adi hadda Maxamed Haddaa Maxamed jeceshahay iyo haddaadan jecleenba, waxaaga luuqa maa ka dhigitid?
Adii filis.
Maya, usoo qabsanay hani horteed ugu leeda oo sawiran u saarsaarane.
Ee hani ida imaagoosaa, maxay leedahay? Wax baa igelisay Maxamedaa, wax kugu soo dhiib waa igelise.
Maxay yihiin waxa la isgelina hadda? Balaaya ku gelisi wax.
Weydii ba, ani waa fahmi waaye. Wax baa igelisay dhahda, waxa igelisay iga bixi, ani waxba ma gelin hani.
Shaqadaada ku soco buskudow, naga daa waxaas.
Haye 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 haye, joogba, joog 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 joog. Bal islaantani ninka muxuu tusay shalay? Waa ayada oynaysa oo dhehaysa 32,000 oo iga dhacaa la ii soo celiyo. Xalayna waa heshiin, waa isla hadalne, lacagtii waa cafi, anoo raalli ahan sii, waa cafi, anaa wax walba u ogol, wiilkayga 6,000 xataa waa sii. Bal islaantani ma waalan tahay mise way xanuunsan tahay? Ani waa garan waaye. Bal iiga jawaab hadda.
Islaantii oo maalin la dhees miyaa 30,000 aa layga dhacay?
Haa, waa ayadii Sacdiyadii.
Haye, maxay dhowsa haddana?
Lacag baa layga dhacay 30,000, 32,000 oo dollar layga dhacay.
soddon iyo saddex kun soddon iyo saddex kun ay
Haa, soddon iyo laba kun, 32,000, ma fahanti?
Haye.
Oo dadkii hala ii dhex galo oo beeshii Mareexaan laisku laabtay oo Daaroodweyne loo tagay oo lacagtayda hala ii siiyo deen bay eedlaysay. Habeen hore unbu wuxuu tusay sheeg luuquu u galay, shux shux shux, laba sawiruu u diray. Subax ayada ordaysay timid, waxay tiri waa cafiyey ninka, lacagta anaa shalayba siiyey, anaa cafiyey, sawiradiisa meelaha yaan la wadwadin, banaanka laga maro. Bal meelgeyba waa kaas.
Abo haye Fariid.
Buskidow, buskidow, ninkan waa quruxlow, ma fahante?
Faarax meed lacag siisay Faarax haddaa lacag siisid naagta.
Ninkan aad uu u qurxoon yahay.
Sug baari baari, sug horta adi baari hal mar sug, gabadha hadda isoo kala hadlayna.
Sidaba wallaahi bilaa waxaa dhahay mid wallahi waa yaab horta sanadkan waa yaab. Xalimo inay lacag bixina umaleynaya ani sanadkan 2024 la maraaya.
War adi waxaa kaaga daranba lacagtaas ay bixisay lacagta.
Aniga 2022 gaan lacag saa u bixin jiray waa 2021 Maxamed ma ogtahay?
Nin maa siinaysa?
Yaa.
Ragga maa siinaysa?
Qofka iga soo horbaxa waa iska siinaya aqaano.
Okay, hal mar dhegeysa marka. Weli waxay tiri lacagta waxaa ugu ani aan ka xumaaday lacagta ninka ay siisay 6,000 waxaa iska lahaa wiilkeeda, halka wiilay dhashay oo xabsi ku jiray, xabsigu ku jiray.
Waay. Oh.
Intay u dacwoon lahayd lacagtii ninkaa u
Allah, wiilkeedii ka xiran miyaa? Ninkan ilma ma u haysaa marka?
Wiilkeeda xabsi ku jiro, wiilkeeda 6,000 iskale iyo 32,000, 26,000 ayada haysatay iyo 6,000 wiilkeeda lahaa. Wiilkii oo xabsi ku jiro waa isugu aruurisay, ninkaanay siisay, way soo tahriibisay Turki ilaa Giriiga ilaa iyo Maraykanna way ugu dacwootay. Markuu yimid Ireland, Ireland uu iska dhiibay, sharcigu ka qaatay, warqad dheer oo wuxuu usoo qoray warqad dheer oo wuxuu usoo qoray oo furiina uu leeyahay waa ku furay, meherkaagana waa $1,000, waa ku yaryarayna, waxaan ku bixinaa payment dalbi tolling waxay 10 bilood oo min $100 aan dhiiba, uu yiri $1,000 waay ka war.
Bismillah, laakiin wallahi xaq wallahi nimanka laakiin faaraxyaasha wallahi tuugiyaal waay, ka waran qiyaamo qalbiga gabdhaha annaga wallahi dumar 50.
Maxaa khiyaane eh? Naagti shalay lala ooyey oo loo qiirooday oo la yidhi lacagaa ka maqan, wuu dulmiyey, nin ma leh oo lacag ma leh oo baloog buu saaray, meher warqadii weji afka ka geliyey.
Wallahi bilaa furitaan iyo waxay isku qaatay iyo lacag la'aan labadii midna ma hayso lacag ma hayso.
Dhegeyse, warqadii afka ka geliyey, lacagtiis hala siiyo, ha loo qayli Mareexaan waa loo lagu qayli, loo kacay, Dabacasar u tagay, habeenkii uu la sheekaystay, makaamiradu wax ka tusay yaa og. Way soo fadhiisatay, waxay tiri anaa cafiyey, sawiradiisana ciddii wado dhaaf ay tiri. Hay, bal ka waran bo.
Ah wallahi riyo Xaliimo wax loo dhinto maa qaarkood aqligood wallahi billahi tallah.
Ha, Faaduma soo dhawow.
Wallahi yaab waay wallahi billahi ninna haddaad helin lacagna kaa baxday.
Waa dhaway, ma hadli karaa?
Haa, soo dhow. Meesha waxaa waaye meesha hay.
Wallahi billahi waa inaa haa hadlaysa qurxayso Faaduma so Ninna inay ahayd lacagna say u cafisay maba dhici karta, ninkii waaba la kala tegay, haddii la kala tegay lacagteeda waa inaa hel haddaa nin waay.
Hay walaa.
Haa, waa kaas ahay, way cafisay, waxay tiri ana maskaxday taan tahay xataa tahriib asaga kusoo akhriya, tahriib ma rabin ninkan, anaa soo tahriib dhahay, anaa dhahay Yurub imow meelgeey adi.
Haye. Ilmo ma u haysaa ninka naagta? Ilmo ma u haysaa?
Maxaan ilme imaba is arkinaa lagu dhahay be.
Nina is arkin oo aba ya ninaaba is arkin Maba ma wax maba siin karin ninka haddaaba dhilan wax kale meel kale wax uu ka tusi wax ya.
Haa, maba is arkinba. Haa, maya, ninka naagta waxaa la yidhi odayaa qabi jiray, oday waayeel ah oo gumaysan jiray oo dhihi jiray aniga haddaan kala tagna nin kale ma arkaysid, hebel ma yeelaysid.
Haya.
Odaygii way kala tageen, oday weyn oo caloosha xagga joogto, bidaarta xagga joogto oo uu ahaa. Marka waxay sideed wiilkan yar maaragtay soo xergeli ee gacanta qabso.
Ah.
Odayga dukaanuu meesha xaafadda ku leeyahay ay deganta, dukaanka agtiisa lambar iyo maqaacidda kafee ka soo cabay dhaysa ayadoo wiilkan yar wadato. Intaasay ay wada ayada.
Ah.
Ah, soo dhow Faaduma.
Maya, hadday u tegi lahayd fiiri dhib mabla, ama Africa ha jooga ama Kenya ha joogay, hadday u tegi lahayd xitaa eeba is arki lahaayeen oo meel ay wada deganaan lahaayeen. Yes, markaas soo tari, laakiin qof aan arkin oo telefoon intaa ka arkay wuxuu yihi maba ogibe maba ya.
Ah, waa kaay, hadda waa cafisay.
Mayadaa fiiriso wax kalaa dhiiro.
Haye, dhib ma may may may, war jooji jooji, soo dhow Faaduma.
Nin la'aan maa dhacda horta number one.
Faaduma.
Maxaa
Nin la'aan ma dhicin, annagaa meel xun meel xun ka bilownay. Gabar dambe oo shiid ah ilaahan ka magan galnay, islaamaha 50-ka iyo ka weyn suxul baruurka.
Haye.
War waxaan lacagta iyo maalka iyo wax walba wato annaga ma aragna miya horta?
Ninkan waa qurxooyin, ninkan naag maa loo rabaa? Anaa naag u haye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kaas, bal arag, bal waa arag ninkaas shidan miya?
Ha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi.
Waa Maxamed Abow, maxaa qaldan? Wiilka waa wiil jalaqsana.
Maya.
Wiilkan hadda.
Wiilkaagoo xiran oo wax kalab ka baxba, wiil hal wiilay dhashay, halkii wiil oo xiran $6,000 uu leeyahay aysiisa ninkan.
U kaadi, ma hooyo ama gabar Soomaaliyeed miyaa ninkan guursatay oo wiilkii oo xiran mee ninkan lacag ka shubtay?
Waa ciran kuu sheegaya, dhegeyso horta, anaa mawduucan waa kuusoo koobaa.
Haye. Haye.
Gabadhan daba casir ag fadhida mujeeda xijaabka madow wado
Haa.
iyo wiilka moobeelka ku muudka iska kale anaa kuu sheegaya, waa aadaan ay kuu yeeraay.
Alright, maasha Allah.
Gabadhan xijaabka wadato oo daba casir ag fadhido, wiilka moobeelka uu daba casir hay sawirka iyo wiilkan hooseba waa gabadha waxay ku nooshahay Maraykan. Hal wiilay dhashay oo da'dan adiga teenage-ka 18, 19, 20 iska dhib mala, waa wiilkaasay dhashay. Gabadhan wiilkan kale oo hadda meesha sawirkii saaran yahay ay waxay ka bartay Bangladesha soo jooga, ayadana Maraykankay joogtay. Way sheekaysteen, way sheekaysteen, waa la isfahmay, waa la ismehersaday oo ayadaa odayaal waxbay wacatay, waa la meheriyey. Meherkii markuu dhacay soo tahriibi waa soo baxay, waxbaa laiskula heshiiyey inuu soo dhawaado Bangladesh maadaama uu joogo. Lacagay siisay, Turki soomar oo Greek soomar oo meel walba istaaga, lacagta waa ka dhararara. War ayada dhan 2 bilooday ku keentay. Faransiisku yimi, 6,000 oo eeray u dirtay. Uu soo baxay, Ireland uu tagay. Ireland markuu tagay wuxuu yidhi meeshan sharciga in la ii diidaa laga yaabaa oo sharciga adkaada ii dacwo. Maraykankay dacwad furtay, lacagay bixisay, loo yaray qabsatay. Dacwaddii wixii intay ku jirtay sharcigii oo hel canugii wixii u toosay. Markaasuu warqad intaas la eg wejiga ka soo geliyey, wuxuu yidhi anoo hebel hebel heblaaye heblaaya laba dalaaqan ku furay, meherkeedii iyo wixiina waa kan. Baloogna wuu saaray. Lacagtii Bangladesh ilaa iyo Irelandna $32,000 ka gashay. 32,000 markaas aa ka gashay. Daba casri ay u tagtay, ninkaas ay dhacay oo Mareexaana waxaas igu sameeyey, ninna ma haayo, lacagna ma haayo, hala ii soo dhiciyo lacagtii tiri. Dadkiyaa la dhex gale, waxaa la yidhi war gabadhan lacagteedaa la dhacay, ninkaas hala soo qabto. Waa la kacay, waa loo qayliyey. Habeenkii unbuu balooga inta ka qaaday uu luuqa u galay, shux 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 shux, waxbuu kusoo akhriyey. Subaxii ayadoo ordaysay timid daba casir intuuba imaanba, waxay tiri ninkan shalay lacagta anaa u diray, igama dhicin, anaa raalli kae, anaa cafiyey, sawiradiis meelaha yaa lasoo saar saarin, haliska daayo, waxba uma qabo, waan jeclahay. Wiilay dhashaan xabsi ku jiro, hal wiilay dhashay xabsigii ku jiraa. Wiilkaas $6,000 uu u dhiibtay hooyadiis, wuxuu dhahay ii hay, xabsigii ku jiray. Xabsiga intay wiilkeed u dacwoon laheed oo lacagtan ninka u dirta looyar ugu qaban laheed, 6,000 wiilka iyo 26,000 ayaday leedahay ay ninkan u dirtay oo telefoonka dansidoo furay. Ma fahamti Faadumada?
Ma hadli karaa? Allah ku sharfay.
Haa.
Horta niyow waa lii adimooyaa, raalli ahaada. Aan kasaama dumar ahaan u hadalnaa mase waxaa u hadalnaa sida oo saxda ah?
Saxda, saxda.
Ani horta inta badan ma ooyo, ma waana igu xantaan naagtan wax ma kala jeclo. Marka sheekadan niyow nin baa la gadanayay, ninka xiran waa dhashay oo macno saas ugu fadhiyo oo weyn, Ayada uma dareemin, annagana uma dareemeyn. Fiiri, warka dhan waa kuusoo kala qaaday. Markay sheekada nin taagan tahay iyo naagne, majority naagaha nimanka ayay aad iyo aad naftooda xatay uga horumariyaan. Marka gabdhihii la yaqaano
Yaa kula hadlo isuga qofka.
Gabdhihii la yaqaano weeye, waa gabar caadiya. Waxaana u arkay gabar jacaylkeedii lacag ku bixisay, cunugeediina way usoo jeesan doontaa intuu jacaylka hay. Ha laga warsu, jacaylku is not easy. 30,000 aad sheegay keliya inay u bixiyaana dumarka qaar macquula ragga haddana kani waa
Ama baraambur ay jecel soo dishay ja.
Faaduma, hal mida kuu sheegaa marka. Waa sax, jaceylka ninka adi aad jeceshahay nafta waa u huri kartaa, wax walba waa u huri kartaa. Gabadha hal ma dhegeysay, gabadha hal ma dhegeysay, gabadha adi ku jecelna sidoo kale. Laakiin dhibka jira kuu sheegaya, intaas 3da sano lacagaan loo diray ninka tahriibaa la sheekaysanayaba, wad is arki isma arkin. Tan kalena wad kaamiradoo dhan waxay ka aragtay shan jeeroo laba mar maalintii meherka iyo saddex mar oo kale kaamirad wuxuu ugu aadinaya gacanta iyo markuu xawaalada lacag ka qaadanaya iyo ma fahanti?
Ma aamin. Hoosha dhanba kaamirada ka socotay. Maxaa automatic 23 digri, 223 digri loo wareega mataqaanaa waryaa? Automatic ba waa layska. Maxaa keena mataqaan bulshada in la dhaho dhiga sawirka hool dhanba kaamirada ka socotay, Maxamedow? Midda labaad, iska daaya jaceylka.
Maya, ani hal mid, Faaduma, horta hal mid adaa ku watay, adaa ku watay hal mid.
Keliyaha u bixinaa waryaa. Maanta haddii la dhaho naftaada jeex dhiib, waa dhiibaani. Haddaa an dhimanay kow ana, haddii la dhaho asaa dhimaraba kow, ana inaa dhinto wa maxaa dhacay?
Lacagtana dayn bay ahayd, ku dara lacagta dayn bay ahayd, dayn bay ahayd.
Deen maxaa la dhahaa naftaada jeex dhiib haddii la dhaho dumarka qaar oo jaceylka Ilaahay dartiis u og oo Ilaahay maxay ahayto maalinta yoomal qiyaamaha jannada galayaan, kuwaas waa maxaa?
Faaduma, laakiin ragga sanadka jooga jecel
Waa isdilaa ay dhehaysa waa isdilaa.
Ha hadasho, fiiri.
Haddaa lacag taa bixiso lagu furaayana ka sheekee.
Ha iska Ha iska kor hadlin. Maya, Faaduma wadato, suga biliis markay dhamaysato.
May Faaduma hal er ku dhahay.
Maya, ha hadasho, qofka ma lagama dul hadlo doodayna qey adiga hadal markaaga. Hay Faaduma, soo soco, waa idin siinaya.
Marka Ani waxaa arkay hooyooyin ilmahooda xabsiyo ku jiraan, rag guursanayo ayuu tana la geli jiray, habeenkii tariinada soo dhaqi jiray qashinka, habeen iyo maalin habeenkii tariinka shaqada ku tuuri jiray, subaxina shaqeero afar ayaga dhan 3 saacadood seexda. Markaa weydiisina, wallaahi bilaa gaaya iga maqan, Talyaaniga kasoo geli rabaa, meeshaana kasoo geli rabaa. Markaa weydiisidoo tiraahd sawirkiisay wadaan ninkan waayo habeen iyo maalin maskaxdaas dege, miiskas dege, mindhiciroo dege, meel kastoo dege. Marka ani waxaan nii dhihi lahaaba hubkaan dhiga, arrintan waa arrin jacayla. Cunugan inay dhasho way ogtahay, inuu xabsi ugu jiro way ogtahay, way usoo noqone, dhibaata ma jirto.
Okay.
Intaana joojiya.
Shalay maxaa usoo baxday?
Buuqaa ku wadaa.
Shalay maxaa usoo baxday oo qof u wactay oo tiri lacagta la ii soo raadiyo ninka intaasaa kuleeyahay
Wala iisa sabale eed ilaa hadda waa necebaa maysa dhihin. Fiiri, ani warka dhan waa soo gaara moogtaa, Maxamedow.
Haye.
Ilaa hadda jugtii dhacaysa jimcadaa hore ma joogto la nii tusaysa, waa sasabaysa baloogi wax badanaa u faa'iidaysan, baloogiyaa laga qaaday jaa xala kaamiradiyaa bilaabatay shalay iyo xalay ilaa maanta baraf istaanba baraf aa maroos, adinkana waa qayqayluusiin. Maxaan jiraa, maxaan jiraa?
Ila ana intaan qayno iyada waa la seexinoyaa dhe.
Istaanba barafaa socoto. War jaceylkan daaya yaaqow, jaceylkan aad rooga ka dhigaysiin joojiya. Maxaa qaldan? Keliyaha waa la dhiibaa, adi maxaa kugu dhac?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi caadi maaha.
Buskudow, buskudow, hasha haweeney shahwada kaa imaanayso wax loo dhigayo ma lahan, ma.
Naga deg adigana, balaayo kaa imaatay. Tan waa tu dawaqsanba, maalin walba wax unbaa sheegay wixii qoqnaha.
Tan Bargo sariirta alaabta bargo aa la dhahaa, deji taas. Maxaa dhacay? Wax qurxiyaa lagu dhehay.
Wax dhaqan xumo naga dhaf, dad waaweyn aan daawanaya, si sharaf u hadal. Wax annagii oo iscelcelin afka noo cunayo, wax tuut qurqurxinooni adiga noogu dare ya annagaa iscelcelinono maanta ku hayno. Maxamed, wax qurxi maxaa la tusay? Kaamirad may aragtay? Wax xun xoogaa un bal qurxi hadalka ku hayn ayna hor carartay waa ka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maya, ani hal midaa u fikiri, jaceyl meesha ma yaalo, runta idin sheegaya. Naagtan aniga haddii caqligeyga saliimka marka u fikiray, muuqaal uu ka hayaa, waxbuu ka haya, waxbuu ka duubay. Waayo hadday jeceshahay shalay inta soo fadhiisato warays laga qaado $30,000 rabaa qababaa irir yuwu ama dhahdeen, waxbuu ka qabtay, wuxuu taagan yahay bannaankaasaan keenaa. Gabdhaha beerta ku jiro ama suuqa joogana haddii muuqaal laga qabto xataa waxay ku leedahay gey haddaa rabtid. Laakiin gabdhaha xijaaban oo sidaan oo kale oo maskiinta oo dadkeeda iyo waxeeda iyo Shiraaf waa la gabadha dad oo wadaadda inay kasoo jeedaa laga yaabaa, ma fahanti?
Maxamedow, gabadhaan ninaaba hadda idhahay Faadimo gabadha waa wadaad waana quruxe waa jecleh uu dhahay 30 kalena ma ka rabiya. Kan waxaa laga Sweden oo joogaa, sharci la'aan waaye, muu dacwo kartaa? U weydii bal hadday nala joogto.
Maxaa ka keensada ninkaas?
Maa u soo
Maya, waa laga keen naagta nin la'aan ma aha ee waxaa waaye waxbaa jira, ma fahanti? Gabar yar waaye wax.
War hadda ma laisku maqla mase waa la isdaayay? Ifahansii warka.
Koley luuqu u galay shuxshuxa soo dhan ama rakaata ku haysto ama kaameradii iyo blog inta laga qaado hawshii ha iska sii socoto. Ma aqaan, kuley waa soo heshiiyeen, waxay tiri ninka sawirihiisaan laga bixiyo, anaa u cafiyey lacagta.
Sax waaye, howshaan howl adduunyo annaga naga weyn waaye. Howshaa ogeedaa socota. Maxamedow, Maxamedow, ha isdhaadhaaminin, dumarkana jambal ha tuurin. Howshaan howl waaweyn waa, cirkay jirtaa cirka.
Islaamaha waa ilbaxeen horta qurbaha intay imaadeen. Islaamaha Soomaali markay iska joogeen odayaal baa qabay. Habeenkaas jimcaha loo soo dhowaanayay, nal ma jirin, mugdigii iyo wixii lagu ayadoo lays arkin sidii carruurtay la seexanaysa, isna qol kaloo iska seexanayay. Qurbiyaa la wada yimid, tiifiyadii moobeelada la qaatay, kamara iftiinkaana waxaa la yidhi waxaas waa laga tagaa la yidhi mugdi ma col maana ma isdagaalsanaya waa maya, xalaal iftiinaa la quutaa, leerkoo shidane maalinaa wax la qabsadaa la yidhi. Howlihii wixii nay aragtay wixii dhan waaba tuuray, hataa kooyay dheh. Marka islaamihii 40 jiradii 50 jiradii nalka loo shitay hata kooyaa laa waa kaa buumay wada xirteen, nalkay wada shiteen, kaalay badi 30 ma ahane 100,000 haddaysan dhiibinaa nasiib leedahay. Ha hadda ayaan reed oday meeshan waxaa laga sheegaya oo xaaskiisa soo tahriibtay, baadiyu ku qabi jiray, way soo tahriibtay, waxay timaatay waddamadan Yurubta ah. Waddamadan Yurubta markay imaatay, odaygii iyo ilmihii u dacwootay, way keentay bes ilaan ninkaago muddo kala maqneedeen waaye habeenka arooska waa soo qurxinaya mogta. Islaantii 5ta sano iyo 60da sano ka soo horreysay TV bay daawatay, islaamahan wax la sameynayo kuwan iyo waxabay daadaawatay, nalka in la shito iyo balaayadan in nal gaduud la shiday iyo oo gabadhii madow ninkii madowba casaan kula naqanayo nal cas la wixii ay ma maqashay. Odayga baadiyo iska jooga maba oga, waa iska yimid. Islaantii hore wuxuu u malaynaya mugdiga wixiisa ku dhamaysanaya. Guriga markuu yimid ilmihii ay seexdeen, odayga habeenkiisa diyaariyey, sariirtiisa koray, nalka wax la damiyey wixii la rabay. Islaantii oo wuxuu arkay nal gaduudan guriga inta ka shid wax wala soo habaysay, waa kuu soo naqanaa tiri. Islaantii sida hooyadeed ku dhashay socotaaba albaab ka soo gashay. Naxaliba maxaa kugu dhacay? Acuudu bilays. Islaantii waa waalat, acuudu billah, acuudu billah, what? Markaas ita, what is this? What are you talking about? This is waxaa lahay adduunka saddexaad aad joogtay, meeshaan waa la hormaraa layidhi, iftiinkaasa wax lagu kala dhamaystaa sidaan waaye. Wuu seexday habeenkii, subaxii boorsadiisu qaatay, wuu baxay. Markaasuu taleefon u soo diray, ay u dirtay, maxaa kugu dhacay? Saan waay, xay tahay waxaan isbedelkan adoo saana weligay kuma arage, wixii hoos hoosa loo dhameynaya saan maxay tahay? Markaas ay tiri waa xaas waa laga tegayo, howshaas cusub waa bilaabatay, nalaa la shidanaa, waa laisu wada ekaanaa. Markaasuu intay ka bartay TV-ga nin ha kuu noqduu yiri, waa baxay odaygii, waa baxay, mara buu dhahay iftiin ani. Marka islaamahan waa waxa wareeri waa qurbaha.
Islaamaha miyaa marka odayaasha maku daraysa caloolaha weyn la marmar lasoo dhigay? Waryaahoy Maxamedow, howshaana gelin. Maxamedow, dhiiqadaana noo bilaabayaa wallahi.
Odayg waa dhacaybe, TV-ga nin ha kuu noqduu yiri be, TV-ga kuu ogey.
Qolkaada. Hay, nimanka caloosha weylana macnihii xisaabta maku jiraa? Naagaha lee ku jira miyaa, Maxamedow?
Maya, nimanka xoogaa waa iska ree magaalo, ninka waa ari camal.
Aqligaa Aqligaa leed ku gaarta. Waryaa, annaka waxaa haysanaa sug aa ku neefsadee, neef qaada, waa ku dhegaysanaa, dulqaad yeelo. Annaka waxaa haysanaa hiima maleena oo lamada xaba xarig camal marmarka qaar markii lasoo qarxiyo u wargifminayso. Annaka waxaa haysanaa Shakiiro camal oo dhexda wareejinayso. Annaka waxaa haysanaa isku dees sidiina camal. Annaka waxaa haysanaa saddex calool, waxaa haysanaa afar naas gadaal, waxaa haysanaa dabamalaay, adduunya haysanaa. Markii lasoo qarxiyo dumarkeen qaar ilaah ku dharte hadda leeba lacag ku bixineen dee ku dhah.
Waa la yaabaya odagaan hee. Annaga waxaa iskana odayaasha, annaga dhallinyaradeenaan hadda oo xoogaa gadaal ka gaaro. Aniba 2 sano ka hor unsi iyo fiyoore ma aqoon. 2 sano unsi iyo fiyoore iyo wax balaaye iyo aniba waa lidawa. Nimanka waa bedelmayaan.
Qadkaa iga xun waa baxay, meeg ma awoodo, qadkaa iga xun waa baxay, waa soo noqonaa bow. Hooshaasaa Ingiriisi miya?
Maya, ragga waa la bedeli karaa, laakiin islaamaha waxa waaye, islaamuhu waa ka hadday mar wax arkaan ma harayaan balaayo. Wiilkii waxay tiri xabsigii ninkii waaba ilowday wiilkii. Ninkaana 24 sac shaqada day aadan uu ku jiraa telefonka. Adduunka nin dan leh wax ka romanticsa ma jirto. Romantic romantic dhalay waa nin dankaa le bisaday iyo nin shiida oon shaqaysan. Ninka hadduu loser ya u shaqaysanin, wax ka romanticsa ma jirto. Maanta dhuux kule kuu qabaynaa, waa ku shanlaynaa, waa ku wadaa, see u jiiftaa, Intaa la wataa shaqada miyaa maba kaaga baxaya qadka shaqada kuula jiraa 3 saacadood hurdaysa uu kaa maqan yahay bis. Maalintuu dantiisa gaaro Ireland imaado kuma yaqaan. Ha block wuu uga naxiyey islaanta jecel wax sugaysa. Ninka hadduu qurbaha kuu yimid tiri, haddana maxaa kaaga daran? Wallahi fiisi ogolaanshihii oo Maraykankay wadaa oo dowladda ay u ogolaatay, ka war ninkeeda inay keensato ogolaanshihii ay wadaa, ka war. Kaasi niyahow ma aqaan wallahi bila kaas waa loo duceeyey, kaasi waa ku ducaysan. Inta ka shub, xagga ka shub, inta gee, xagga.
Maxamed, hadda lagaa shubi lahaa fiisada imaa lagu dhow boorsaada la soo qaadan lahayd shu.
Aniga waa baxay xataa maanaa dhihi lahaa.
Ha. Hee.
Maxamed, cashir maa bixinaysaa maanta? Anu waa kaa yaababa.
Cashir ma bixina islaantaana waan yaabanahayba. Waa annaga aniga ciila bay ahayba. Fiisa meelu ka socdaa, qarash waa socdaa. Gabar qurux badan waa socotaa.
Dhegeysta. Dhegeysta, waxaa kuu sheega. Dhegeysta.
Waxaan annagana saaka sariirtan ka soo toosay kafee xataa haddaayan cay wax kalaa cunay male waa baktigaa xalaal noo ah.
Biskuda fiiri. Adigaba waa laisu kaa korsaari jiray wax walbe. Dhegeyso wax yar.
Saari jira maxay tari haddaa la rabaa.
Dhowr koo bilood Dhowr koo bilood leh maxaa hawada caboosaay? Caadi iska dhig calaacalka dhaaf.
Haddaa la rabaa, haddaa la rabaa, hadda ha helmaan.
Yaa adigaba ubaxa iyo romantic waa tii lagu bar labada sano lagu wadwaday. Maxaa rabtaa niyo? Hadda haddaa maxaa la dhahaa iska dhigaysaa miyaa ma taqaannaa offer
Waxay tiri
Maxamed hadda Maxamedow, horta jecelku waa run.
wax
Sheekaa kaaga sheekeynaa, dhegeyso. Magaalada statekeeda ka dhacday gabadha.
Haye, su gabadhaasa ku wadatay hal mar ha dhamaysatay waa ku siinaa ee ee hadiya maxaa dhahday?
Haye.
Maxamedow, waxaa ku weydiinaa feerey. Ninkan iyo naagtan la wadwado everywhere la wadwado yaa dad isqabay oo xarig iskugu xirnaa soo ma aha?
Oo ma is arkin laakiin.
Ya is arkin soo ma isqabin?
Ha.
Everything iyagoo is arkin ay sameeyeen. Hadduu asaga soo dhigo yaa gabadha hadday ku adkaysato horta shil maanta ay siisay aniga waxaa u arkaa horta mataqaana wasakhnimo. Shil maanta ay siisay inay ka daba hadasho ma fahantay? Yani runta haddaa la sheego qof ka qasbi ma lahayn.
Ta haye
Ninkeedu ahaa xariga ugu xirnaa, everything ninkaada waa loo sameeyaa, ma fahantay? Laakiin asaga hadduu issoo laabo oo khaa'inimo sameeyo asagay jirtaa. Adigo inaad ku qadaan ninkaada u ahaa ninkaadana keliyahaada u bixin kartaa, ma fahanti? Yani hadduu kaaga baahdo, laakiin inaad ka daba buuqdo oo ka daba qayliso oo lacago iga dhacay ee dhururuq ah meelaha gurgurto horta waa dayuusnimo, waa wasakhnimo, waa ma taqaannaa waa qaduucnimo, ma fahanti?
Haye.
Waa ninkaada.
Haye.
Ninka intuuna ku qabin waxa aa siinaysa aan waxaan u arkaa inay khalad tahay, laakiin hadduu ku qabo naftaada hadday u baahatay inaad u bixiso waa inaad u bixiso, waa ninkaada, ma fahantid? Iyadana waa naagtiisa, yani waa inay isagana sidoo kale u sameeyaa, laakiin in iska daba buuqo in iska daba buuqo ani khalad u arkaa kooda.
Okay. Okay, naagtiisa hadday tahay oo ee isqabaan oo la Haye.
Sug aan dhamaystee, sug aan dhamaystee. Midda kale oo meesha taala waxay tahay hadda waxaa maqlaya markii ugu dambeysay in la dhahay oo gabadha waa la qanciyo, waxaa laga yaabaa in kilibyaal laga haayo. So what? Kilibka qofku ka hayso xaaskiisii Ilaah u xalaaleeyey oo mataqaana u baneeyey soo ma ahan?
Ha.
Qofka hadduu maanta banaanka uu keeno walaa waalidkeeda sheegto walaa jinni kasta qof ka hadli kara malaha because xalaashiisa ahayd. Kaamiradaa sheegtay 25-ka waxa gabdhaha maskaxda looga baabi'iyo waaye. Gabar xaaraan samaynaysa inay kaamirada iska duubto waa khalad, laakiin gabar ninkeeda qabo hadday ninkeeda u dirto dee ceeb ma laha. Ceebta asagaba wuu sameynaya, iyadoo hadday samaynaysa xalaalana ku sameynayeen. So what? Ceebta ku dhegan maxaa waaye? Waxay naag lahayn mee leedahay wax la arkay maxaa waaye? Ayagoo beecahe meel kasta yaalaane oo banaanka yaalle. Waxa Soomaalida waxay ka dhigtay wixii taabuugay ka dhigeen, waxay ka dhigeen wax mataqaana oo lama arkaan ah. Hiblaayaa la soo qarxiyo, la qarxiyo, what? Candho meel kastay taallaa iyadoo caddaan badan oo wada blondiin oo wada indho buluuga. Haddii la raba in la arko, ma fahantay? Wax weyn in laga dhiga ma aha. Gabadha hadday xalaal ninkeeda kaamirada ugu duubtay asagaa khaldan. Hadduu soo dhigo ceeb ah asaga uuna lahaynna iyada ma ku dhegeyso. Horta gabdhaha aan waxaan u sheegaa maskaxdooda wax ceebta la dhaho markay xalaalta wax ceebta la dhaho inay ka saaraan waayo. Antaasaa dhihi lahaa runtii. Kaamiradaa sheegaysa 10 kaamiradood iska duuduuba nimankiinana u diraan dhihi lahaa. Hadduu asaga uu rakaato kaaga dhigayo soo dhigdhi saaxiib ani saddexaa igu qabtay maxaa ka macnaha? Naag waxay leedahay oo laheen maan leeyahay aniga may.
Maya.
Marka gabdhaha maskaxda laga abuse hala joojiyaan dhihi lahaa, ma fahanti yani?
Ah, okay, waa ku fahansanahay, laakiin taas haddii laga baxo hadduu ninkeeda yahay ay jecel yihiin wax walba u diraysay wax walba u samaynaysay markuu soo baxo Ireland yimid waayo u baloog u saaro uga dhunta iyadana ma u diidin inuu imaado xataa.
Arrintaa ku dhahayo waa abow, hadduu asaga khaa'inimo sameeyo waa asaga iyo raganimo xumadiisa. Rijaal ma aha, waa nin qasiis ah waaye. Ma fahamtay?
Si fiican.
Asagaana khaa'in ah. Khaa'innimadana abow macaana waaba la sheegayba ama ha kaa soo daahdo ama ha kugu soo degdegto taas tii ku qabsata waaye. Intaa gabarka aa ku samaysay Walaasha ama hooyada ama habrarta aday kugu soo laaban ama adaaba lagaa jaraa, ma fahamte? Intuu hadda labada beri oo caafimaadka qabo dee cafis ka dalban gabadhaas ha caafimaad qaba, waa naqaanaa nafsiga saas usoo degdegaa, curyaanuuna ka dhigaa, ma fahante? Waa raganimo xumadiisa aboowe inuu gabadha uu xumeeyo, waa raganimo xumo, ma fahante? Waa inta yara oo lagu dhex daray nimanka, ma fahante? Inta ma taqaannaa oo nimanka loo ekeysiiyey aan saxdana ahayn, ma fahante yani?
Si fiican.
Ah, marka kaas waa dhinaciis, waa cabdiqasaarahayaasha uu ka mid yahay, ma fahante?
Okay, shalay way soo fadhiisatay, waxay tiri isla shalay way shiiqay wacatay Dabacasir, waa taqaanaa, waraysiyaa laga qaaday, lacagtaydaan rabaa, deenay xataa qaar ahayd ma cafinayo, way dulmiye, caddeyntii rasiidkii xawaaladii ugu diraysay wixii dhan ay keentay. Xalay unbuu kala maqnaa, maanta in lasoo bandhigaa la rabay, isla xalay uu la hadlay, waxay tiri waa cafiyey haddana. Haye.
Ah, wuu u nahay nahay dhahay dee, nahay nahay waa ka noqday, yaa rajactu, waa ku jeclahay ya. Waa wax yar sug, wiilka sug
Haye.
Maqal ma jiro.
aan wiilka u qabo nahay nahaydii dhagaha uga shubee. Fiir horta waxaan weydiinaa Biskudow aboowe, qolkaad markaa soo furto oo dadka ay kula sheekaysanayaan, waay dadka hoose ay cadow ugu noqdo qofka sheekaynaya tuur na aamus?
Ee, adiga naftirkaaga dadkan qof walba fikradiisa xur u leeyahay, iska dhaaf commentigooda, comment ma animaba arkaba.
Ma waaba yaabanahay, laakiin waay qofka hadlo loo dhahaa he tuur, maxaa loo tuuraa? Waaba qol dhan oo u furan, maxaa la dhaha falanqeyne.
Maya, qof walba wuxuu leeyahay mugtaas.
Aduma waa ku salaama xabiibti.
Qof walba xur u yahay.
No, you have to say something. The reason why dadkay u dhahayaan ma ahan ayaga markaas attention inaa saarta bahalkii mogta focuska ka hadal kadib aamus one or two hala dhaho.
Ha. Ha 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 sax Waa ka bax Maxamed govidare Maxamed.
That's it.
Ah, haye haye.
Walaa Maxamedow.
Ah, soo dhow ugaas.
Niyow ani hadda barnaamijkan il gooni ku fiiriyo. Horta ninkan gabadha uu guursaday kadib ayaa laga yaabaa inay video call ku wada hadleen oo ay fahanteen wax dhex mareen, fahantay, maadaama uu qabo wuu sasabtay, wuxuu dhahay maadaama ku qabo xalaal ii tahay dee aan ku arko, fahantay.
Haye.
Laakiin marka midda la yaab kale waxay tahay gabadha hadda waa dee qof hore guur soo maray oo carruur soo dhashay, iyadoo marka intaas carruur soo dhashay haddana wadan oo adduunka wadamada dhan wadan kastaba ku hamiya inay tagaan joogto shaqaysato, ma ahayn inay ficil noocaas oo kale tahay. Hadduu jiro waa inay samaysa, ma ahayn, fahantay. Dhibkaas uu yimid nin Bakistan joogo inay soo wado Yurub geyso, soo taariibiso, Mareykanka keentana, kole waa iska cadda, wax la qarqariya maaha, inuu muuqaalo ka waa wax cad weeyaan, fahantay.
Si fiican may jecel hay, ku soco, ku soco.
Haddana Jaceylna waa jiraa oo qof markaa fiirisid waxay leedahay markuu Mareykan yimid aan maleyna.
Video ruux mise ruux waa ka heli kartaa, ma ogtahay in oo ruuxa ku raaco mise isheeg aa wadato ma ahan micnaheeda, ma ogtahay in
Waa ku siinaa walaashay, waa kugu xijinaa sug.
Habaa sug waxyar.
oo far uu ka hayo mise wax.
Abay.
There is a feeling between that thing, the
Waaba dhameey, waa dhameey sug waxyar.
Abay.
differentiating ka sameyn kartaa.
Abay, hal mar waa ku siinaynaa, sugaal mar waa lagugu xijinaa insha Allah.
Marka
Haye, adoo raalli ah, haye.
Marka iyadoo Mareykan joogto nin Bakistan kasoo wado iyo Yurub geyso, intaas ay wado lacag ku bixiso, kolley wax ku qasbi karo waa iska caddahay. Marka waxaa leenahay xalimooyinka ha iska adkaadaan teleefonadan iyo meelo qaar radoobin wixii geel lagu bixi jiraa si fudud ku bixiseen.
Sax. Okay, mida kuu sheega marka ugaas, qofka qalbiga ma kula tashan haddaa qof jeclaanaysa mogta, ama Canada ha joogo ama Maraykan ha joogo ama Gaalkacyo ha joogo, ma kula tashan, Baydhabo ha joogo, ma kula tashanayo.
Waa sax.
Qofka adiga isfahantaan, qabiilku doona ha ahaado, ciddu doona ha ahaado, jaceylka horta wuu jiraa, xaqiiqa waaye, layskuma haysto. Laakiin ka badbadiskaa daran ma ogi maxay ku doorat horta lama dhihi karo. Meesha calafaa u geey oo jeceela u geey oo way ka heshay oo asna wuu ka helay, ma fahanti?
Sax.
Laakiin khiyaano uu ku sameeyey, wuu khiyaanay. Runta haddii laga hadlo gabadha xaqiiqa loo soo wuu khiyaanay. Ayadasa haba khiyaano ma xumee, sidee ay ugu dhiiratay wiil ayada ay dhashay oo xabsi ku jiro oo lacag u dhiibtay $6,000? Xataa teeda dirtay tan wiilkeeda maxay ugu dartay? Waxaan aan wala yaaba midaas, ma fahanti? Marka qof Marka qof caafimaad qabo ma aha, Ilaahay caafi.
Laga yaaba. Horta gabdhahan qurbaha hadda ku nool sida Yurub iyo Mareykan, North America, horta hamigooda hadda ugu weyn waa focuska nin baa u saaran, fahantay? Kulli hadda waa single mother, carruur bay haystaan, marka stress way dhiban yihiin, buuq baa ku furan, marka kulligoodba waxay wada raadinayaan waa nin. Marka taas waa problem, qof waxbaa ka maqan mugta uu raadinaya.
Si fiican. Soo dhawow oo qofka xiga walaal, soo dhawow.
Aawi gabadhan oo qaaliyaha soo dhow, qaaliya soo dhow.
Fiiri, waxaa la hadlaa wiilkan dhahaya video uu ka haya.
Aawi gabadhan oo qaaliyaha soo dhow, qaaliya soo dhow.
Fiiri, waxaa la hadlaa video.
Hal mar WhatsAppka tagee soo laabo. Casha quruxay, casha quruxay, qalbi ina adeer ma gabagabayna caawa ma aqalgalna soo laaba.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Waan dhowahay, seetiin fiicantiin?
Waa fiicannahay walaal.
Mawduucan haddaan fikrad ka soo, yacni my ideakeyga haddaan ka hadlo, Horta qofka bini'aadanka ha jeclaanin 100%.
Sax. Sax.
Waxaa lagu leeyahay ba ilmahaadaba haysiina lagu leeyahay, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka nin intuu joogaa. Number two, ninka aniga aantaan lacag u diro oo aan soo dhoofinayo, opinionkaygan ka hadlayo, okay?
Yeah, you're free.
Muush
You free aa tahay.
Inta aniga nin lacag ku bixinayo soo dhoof aan dhahayo, walaalo shaqayso, markaa shaqaysatid lacagtaada ku soo dhoof.
Haye.
Maxaa deen igelinaya? Maxaa ilmahayga oo jeelka ku jiraan aan lacagtooda aan ugu isticmaalayaa? That's waa qalad. And then hadhow intaa social media soo istaagtid ayaad ooynaysaa, ma fahamtay?
Si fiican.
Number three, hadduu yacni uu videoyaal iyo wax uu ku hayo isku kalsoonta inuu qabo ee isku kalsoon tahay, ha soo dhigo lacagteedana sida dadka loogu qaadi lahaa loogu qaado. Laakiin and to be honest with you, dumarka inay iska dhigaan desperate ma fiicno.
Sax.
Desperatenimada wax ka xun ma laho.
Si fiican.
Walaalo abaayaal, calafaa jiraa, calafkiina waad helaysiin, laakiin nin rag qarash ha ku bixinin abaayo. Ilaahay boqoloo wuu ka dhigay, wuu shaqaysan karaa. Nin shaqayste oo shaqa ilaahayow hata mu jawaan dhabarka ku xambaaro, waa shaqo.
Si fiican.
Asaga ha isoo dabero, ma fahamte?
Sax.
Laakiin $32,000 US aan ku siinayaa, anna waan ka gaajaysnaanayaa, it doesn't make sense. So marka dumarka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, be strong, don't be desperate, please. Niman way buuxaan.
Okay, wax Isku soco, ku soco, haye.
Thank you.
Waxaa ka sii daran Ada ku wada, hay, ku soco walaashay.
Niman way buuxaan. Rag way buuxaan walaalayaal, rag oo qualitygiina kasaayo. Haska dhigina niman naaga la bahadilayo, haska dhigina. Rag waxaa jiraan quality naagaha kasayaan, macnaha qiimaha maca naagaha ay joogaan kasayaan ayaa jiraan. Laakiin mid aan qiimahaada aqaanin, abaay, waxa ku darsanin. Qofka horta intaa shab dhihin asaga dhan horta iska fiiri. Jeceyl wuu jiraa, yes, laakiin qofkaad jeclaanaysid, weelka wax ku shubanaysid, inaa fiir, inaa aad il dheer u yeelatidaa fiican, because hadhow is gonna aday kugu soo laabanaysaa, what you gonna hurt yourself, ma fahamtay?
Si fiican. Si fiican.
Soo marka dumarow, rag way buuxaan, rag sharaf la buuxaan, dadka sharafta le wax ku shubta oo falilahi alxamd halkaas ugu bax walaalo. Thank you.
Okay, waa mahadsantahay sida quruxda badan oo fikirkaa u dhiibatay. Laakiin bal ka waran, shalay waxay tiri lacagteyda hala ii siiyo, ninkaas wuu i khiyaanay, hala ii soo celiyo lacagtii. Isla xalay waxay tiri waa isla hadalnay oo saakay soo fadhiisatay, waxay tiri waa cafiye ninkaas, waxba uma qabo. Lacagtana waxaa ku jirtay $6,000 oo wiilkeedu xabsi ku jiro uu lahaa. Bal ka warrama taas.
Wallaahi ani qalad aan u arkaa because nin oo telefoon kaa dansada oo ku bahdilay inaa haddana uu xalay kula soo hadlo, uu maxaa la dhihi jiray, uu dhinacayaasha kaa marmaro oo maxaa la dhihi jiray, haddana afkii aad shalay ku dhehaysa lacagtaydaan rabaa haddana ku leedahay waa cafi. Why you desperate, woman? Don't be desperate. Ninka cadkaada ka gooso, lacagta ilmahaadana sii, adna lacagtaada lagu soo celiyo. Naagaan oo kalaa dumarka bahdilayaan. Runta haddii laga hadlo, nin wuu buuxaa, laakiin ninka kee la raacaa? Kan qiimahaada ka saa ayaa la raacaa, kan ku qiimeynaya ayaa la raacaa, kan ku sharfaya ayaa la raacaa, not mid telefoon block ku gelinayo. No, mid ku qiimeynayo raasowda, ha isbahdilina. Thank you walaalo.
Haye, thank you walaashay. Laura, welcome. Laura, soo dhowow. Ma joogtaa?
Calaykum.
Wacalaykum asalaam walaashay.
Horta waa dhegeysanaa, maasha Allah.
Taa horta ani aan ka hadlay say abaayo sheegto oo kale, nin horta arlada horta wuu buuxaa. Tan kaleeto horta muhiimka ii ah, haddii ayada lacagaheeda ay cafisay, 6000 wiilkaa looga soo aruuriyo. Tan teedeed haddii cafisay, tan lixda wiilka ha laga soo aruuriyo. Tan labaadna horta nin markaa adi raadsanaysid, nin adiga qarash aad gelinaysid, dhibaato kugu furaayo oo qarashkaaga lacagta ilmihii wixii oo dhan aruursanaayo, horta lama soo geliyo. Kii aabahoodba haddaa kala tagteen, bartaas ilmahaaga korso, enjoy, ayaga horta la qaado, ayaga la farax, ayaga waqti sii, waqti geli ilmahaaga. Haddeeba dhacdo ninaa u baahan tahay maho, meeshaa joogtid mid ka raadsan jafjafo, hadhowna maho haddaa isfahmaysin jidkiisa ku celi oo nabadgelya iska sii. Sida hadda abaayo waa loo wada kacay. Social mediaha way u wada kaceen. Dabacase lacagti waa la soo aruurinaa wuu yiri, laakiin inuu intee luuqa uu ka soo hadlo ee saaka intee soo fadhiisato waa cafiyey, taadaada cafi dhe, laakiin tan wiilkaa looga soo qaado 6000. Wabilaahi towfiiq.
Ah, sax waay. Tan kale marka horta aniga nin dumar haddaad tihiin, rag haddaan nahay annaga agtiina waa ku dulmannahay. Mid agteeda ka soo wada jafjafato, annaga ma jafjafni maa lihi urduf maana rag jafjafan oo isku toosoosan ma jiro. Islaam walba waxay leedahay midaa soo jafjaftay, mid baa isku tootoosisay.
Raalxood baashigay.
Ah, mid walba waxay ku leedahay midaan tootoosistay, midaan jajaftay. Wanaa ninkaan 30 sano ku guursatay, 40 sano intaas ma joqoraay u ahaa, homeless mu ahaa? Bal taas.
Maya.
Maxamed inaad waxaan ka wadaa ina adeer mid inuuna qarash kaaga bixin oo 30,000, 40,000, 20,000 oo dollar kaaga bixin.
Waxaa kalifayaa waxaa kalifayaa yacni kaaga bixin.
Dariiqaasaan tegaa midaan ka helaa maaho, waa jafjafaa. Hadhow hadduu
Jafana waa dhaqdhaqana.
Ani waxaa kelmadan jafjafka ifahansiiba Teel ii jafjafa aniga aniga nin shaqaysto isku filan oo isku toosan oo gaarigiis wato, gurigiis degan oo toosan hadduu yahay, mala jajafa?
jidkiisaan ku celiyey meeshaan kaa soo hela barti waa taa. Waa la Absolutely, waa jajafane, waa fiirine. No, ma kan waa makuu qalmi karaa? Kan saan miya? Geesaha ka fiirsay abaayar sheegaysa runteed waa yuu yahay, muxuu kuu tari karaa berri? Horena hortana ilmo loogama dhalo oo waxaana loogu dhalin. Haddaa hadda aabihii kuwii dhala aad ceerisay oo ninkan kale haddana ilmo aad u dhashid oo haddana uu isaga kugu xumaado, maalinba ma ceerisaa ku jire. Horta waqti la qaado, fiiri yuu yahay, kadib haa.
Maya, kii hore hadda iyada ilmo ma korinayso, maasha Allah, hal canugay dhashay, halkiina waaba qaangaar, ma fahat? Waaba canug xabsi galay ilmo maaha, ma fahat? Waa 18, ilmaha dhalinyarada waa 20 jirka, ma fahat? Way nasatay, way soo shaqaysatay, ilmeeda waa korsatay, canugii waa u weynaaday, hadday taagan tahay wixii dhaafaan ka dabageyna, ma fahat? Islaanta hadday soo ursatay haa.
Iskuba Isku raalli iga noqo buu qof kale intuu soo bixin. Gabadha maba ogeynba ilmo inay lahayd. Maxaa ka qaldan? Haddaaba aniga madaxa waxaan ku dhahay 90 digriyu gadaal ii noqdayba.
200 waa naqanaa madaxaas wallahi inuu 90 ku
Bilaahi oo bilaahi oo talaa 20 jiraa sheegta ee 30 jir hadduu yahayna ilmo Ilaahay iyada siiyey oo xabis ku jira, oo ilmaha markay Maraykanka xabis galaan mataqaana ama meesha joogtaba ee xabis galaan, waa ogtahay hadhow markay ka soo baxaan mustaqbalkooda dhan sax ma aha. Lacagtina isaga u aruuriso, wax alla waxay heli karto isaga meel u dhigto oo mataqaana wiilkeeda intuu xabis ka soo baxaayo ee asaga lacag u samaysay ahayd. Maxaa ka qaldan?
Abaay, adaa ku watee waxay u aruurso ay
Ilaahay aniga 90 digriyaana gadaal u noqday, wallaahi bilaahi tallaahi gabadha dib ha loo
Wax yar wax yar ma karaa?
May hadda waa ku siinaa, waa ku siinaa gabadha hoose hal mar waa ku siinaa.
baara.
Haddii adaa ku watee inay lacag u aruuriso markuu soo baxo waxa ku qabsadaad leedahay, intay meesha ku jirto lacagteeda inay dhammaysay $6,000 oo wiilka xabsiga ku jiro uu lahaa guriga taale i qaaday ninka u dirtay.
May, ana gadaalaa ka xanaaqay, beenkuuma sheegay. Gabar waxaan u malaynaa iska single ah oo guur u baahan oo nin la sheekaysanayso caadi, hadday caawiso waxba ma ku jirtaa dhahay, laakiin marbaba Ilaahay ilmo jirkaada ka soo gooyey hadduuba xabis kaaga jiro, nin inaa siiso wiilkaadoo kale ah aa siiso ma taqaannaa lacag aa ku khasaariso. Gabadhaas maskaxdeeda gadaal ha loo baaraan dhihi lahaa. Maskiinkaasayto lixdiisa kunaa sheegtay inay waxay ahayd isaga u tabacdo oo markuu xabis ka soo baxay wiilkeeda mustaqbal u samayso. Maxaa ka qaldan naagta meesha ay joogto?
Marka
Maa niman laga waayo? Niman waa buuxaane.
Madaxda sharafta le waa idin salaamay. Waxaan rabaa warka in la
waa waa kaa
Gadaala
isiin doonaa.
qaaday Adoo raalli iga aamus, muudka hal mar noo gal.
ugu noqday gadaala.
Khadra soo dhow, khadraha kaa horeysa waa kugu xijinaa.
Waa dhowahay, waa idin salaamo dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Gabdhaha dhahaayo wuu qabay fiidiyowga ha soo dhiga hadduu rabo, waa ka soo horjeedaa taas because qof Lacag kuma doorsanayo sharaftiisa.
Sax. Si fiican.
Qof jeclaanayo cooradiisoo banaanka taalo ma jiro, because cunugeeda beri wuu arkaa hooyadiisoo banaanka taalo.
Ya, mise dhankayga waay.
Adoo aheeda malaa telefon aade.
Haa, haddaa lagu maqlaay.
Marka waxyaabaha kale dhan kama hadlayay, sababta u bixisay ninkaas inay raacday waxaasna ayadaa joosgaraysatay, shaqo kuma lihi. Laakiin su-aasha hadday jirto inuu fiidiyo ka hayo oo rakaateynayo, ha raadsato fiidiyahaas, ha iska tirtirto, because wax kasta sharafta ka muhiimsan. Lacag way helaysaa shalay se u heshay. In lasoo dhigo qof jeclaana, gabdhaha dhan ma jeclo. Maanta qof walba hadday qabsanaysa si ka duwan u hadli lahay. Wax markay ku haysa way ka duwan tahay.
Si fiican.
Marka qof walba oo iska dhihin halay soo dhigo su-aal yaroo si basiid oo kasoo fikirin fiidiyo qofka markii laga soo dhigo asigoo nool oo dhimana.
Haye.
Gabadhaas marka maanta ma dhimo, way nooshahay.
Rimembada ugu xun waa, rimembada ugu xun waa.
Haa, maanta way nooshahay, way shaqaysan kartaa, lacagtaas way heli kartaa, laakiin haddaa sharaftaada banaanka imaado oo cawradaada adoo hooyaa banaanka imaado, adduunka dhan haddii lagu siiyo wax qiimaa kuuma yeelanayso. Already waa dhimatay.
Imaanaya.
Haa.
Haa, marka hadday fiidiyo jiraan, dadka shalay u kacay ha u kacaano, fiidiyaasha iyo waxaas ha laga raadiyo, lacagtana way heli doontaa. Qof qaldoomo, bini aadan qaldoomano, ragga bay ku dhacdaa. Maxaa dumar kaligood looga dhigaa wax kale? 100 ragay ku dhacday, intay imaado lagu imaado laga tegay, wax walba laga samaystaa laga tegay.
Si fiican.
Marka wax weyn maahan, waxaa u daran bes nolosheeda muhiimadda ugu weyn oo yahay maanta inay fiidiyahaas iska caddayso, wax caddeyn qaldanna aan laga haynin, because qofkaaneeti ilmo muu dhalin, misdhahaya xataa cunugaaga beri ku eedeynayo, because laba qofoodoo weligood is arkinaad tihiin, wax qiimo agtiis uguma fadhiyo hadduu fiidiyahaaga soo dhigo. Ninka ku guursada maro xaas isku bedeli karaa. Dad waxaa jira awlaad ku kala xishoodan dhahaa cunugaana hooyadiis tahay, haddaan soo dhigo wiilkayga beri ma kaftami karaa, laakiin haddayse ka dhixin waxaas way adag tahay.
Si fiican.
Marka gabadhaas sharaftaada muhiim ah, dadkan waxay ku dhahayeen muhiim maahan, sharaftaada ilaasho. Wixii kugu dhicay horey kugu dhaceen, wax hadda kabacdi waxba kugu dhicin, saas le ku dhameeya.
Waa sax, lacag waxay tahay male, waxaa ka muhiimsan sharafta. Iga aamus, soo dhow, aan falow kuu soo celiyey horta.
Okay, waan dhowahay. Horta wixii la sheegi lahaa horta waaba la sheegayba. Anigu hal yaraan ku darsanaa. Faaraxyada waata lagu dhegan yahe. Inaan ka hadalna waay horta qaladaadka dumarkana.
Si fiican.
Horta gabadhaani laba qodob ay lacagta ku dhiibtay. Qodobka koowaad ee lacagta ku dhiibtay waxa waaye, marka hore waa jeclaata, jaceylay ku dhiibtay. Kadibna jacaylkiyaa wuxuu isku bedelay sheeko kale. Rakaato waxa la yidhaahda inuu sameeyaa laga yaabaa ninkan lacagaha dambe ay dhiibtay. Ma garatay? Haddii gabadhan ninkaani ay jeclaatay weligiisa inta nin naagi nin intu hadday jeclaatay lacagta ku bixisa jacaylna, waxaase dhib ma leh. Meeqa rag baa inta lacag laga bixiyo, lacag dumar ka bixiyo, isagoon indho saarin, intaasoo malyan ku qarash gareeyo, lacag hooyadiisa ay u baahan tahay intuu dhiibo. David waa booda la dhihi jiray. Khasaarada lacagta meesha ma taagno. Laba qofoo lacag isiisiisan wax shidaa ma leh. Waxaa Faarax badanaa soo khasaaray, khasaarana ayada hadda uma horeyso. Muhiimaddu waa sida gabadha hadda meeshaan ka degatay tiri waay. Gabadhan lacagta wiilka hadduu rakaato uga qaatay, waxaa la yidhi gacmo wada jir hoosaa loo dhaqaay. Gabadhan kiiskan ha iska xaliso, bulshaduna ninkaasi ha u diraan akhbaar, ha dhahaan gabadhan depression ha ku ridin. Haddaad fara ka hayso gabadhaasi ka dhileed garee, waa inaad maxay ahayd iisha gabadhaas waa gabar walaasha, wiil baana u joogo already. Wixii kugu dhici, wixii qadar bay aad ku qaadatay. Haddii rakaato waxa la yidhaha ay jiraana, wiilkaas in laga waaniyo, laga celiyo nolosha qofka. Waxa waaye adduunka rimembaha ugu xun, fadeexada rimembaha ugu xun. Hadda anagu Soomaali haddaan nahay waaba ku qabaysanaabe. Gabdhaha Hindida haddii lasoo bandhigo tareenada isku dhigaan, waa ogtihiin. Marka wiilkan gabadhan inuu raka wax ku waxaan u malaynaya rakaato ku haayo lacagta intaas leeg cadadkeedii. Gabadhaani miday soo shaqaysay oo ma ahan waa daaseegi wixii soo shaqaysay wax ka badanayba dhiibtaba, 6,000 oo wiilkeed u xaraysanay dhiibtay. Aniga kiiskan waxaan u arkaa fikrad ahaan inay gabadhaani rakaato lacagtan ku dhiibtay. Rakaato hadday lacagta ku dhiibtay already, lacagtaas ha ka samirto, ninkaana halala hadlo, ha la yiraahdo maxayd ii sheeg, don't worry, gabadhan waxa aad ka hayso dhan niyahow mustaqbalkeeda uga muhiimsane, boqoloobaa u joogee, wayna iloobaysaaye u gooy.
Waxaa qabtay isku qabay gabadhaas dhan horta ka baxaa la leeyahay afaaraheeda. Wax fadeexadan ha ka sameyn. Haddii gabadhan lacagta jacayl ku dhiibtana, uusan waxba rakaataa ka hayn, wax ay jacayl ku dhiibtana, hadda weligeeda maxay jacayl lacag lagu dhiibi jiray? Raggana meeqa lacag, meeqana lacag laga cunay, meeqa lacagaa laga cunay. Aniga nin dhana intaan isku xiray oo Maraykan joogo, aan lacagta adduunka inta ka jabsan, waxaan dhaha, "Waryaa, faris geli, xalaal caleeguu yiri." Gadaaluun u sikaday. Ay maxaa shidoo jiro yaa hal Hal cunugna uma hayo.
Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Faris geliyaan dhahay, intaas Soomaaliyana aan ka cunay, boos Xamar aan ku lahayn ka dhistay, wax la arkaan ka qabsaday, ma garatay? Abudabayaan ka aaday, waa ka soo shaqaysta. Waryaa, faris geliyaan ku dhahay, adab malihidee, xalaal caleeguu yiri. Haye.
Adna mid baa kaa cuni doonee.
Igama cuni aniga hadda waxaan ahayba saakay, waxaan noqday xaas kow dheh. Igama cuninoo nasiibkayga maba noqoninba horta. Hadduu iga cuni lahaa xataa nasiibkayga maba noqon. Saaka anaaba sodoho ah. Laakiin waxaa idiin sheegaa, Faarax weligiisu khasaari jira, Xaliimana khasaarada ha ka soo kusoo dhawaato. Laakiin rakaatada filinka haddaan dumar lahay, waan ka soo horjeednaa in gabar la fadeexeeyo. Absolutely, mid aan ugu dulqaadan karnana ma aha. Waa idin soo dhaweynayaa. Ra'yigayga waa intaas.
Haye, waa mahadsanta, waa sax horta.
Buskud.
Horta waa sax oo
Buskud, one second aan ku darsado, iga aamus.
Haye.
Iga aamus abaayo. Maalin walba miyaa lagu jirayaa gabara lasoo qarxiye? Maalin walba waxaa laleeyahay gabara lasoo qarxiye, gabara meel lasoo dhigay. Gabdhahan miye inta yacni ay fiiriyaan gabdhahan lasoo qarxinayo, gabdhahan intay fiiriyaan gabdhahan lasoo qarxinayo, yacni maadaama la isqarxinayo hadda adduun xun aa marhaynaa meel yacni lis oo coorada dumarka banaanka lasoo dhigayo.
Qarxi waa dhaca, waxaa jacayl baa jiro.
Iga aamus.
War dadaa jacayl isku dila, dadaa jacayl isku dila, maxaa qarax sheegay?
Iga aamusay, iga aamus oo kugu soo
Jacaylkaa keenay in candhadeeda la sawirto, jacaylkaa keenaya.
Iga aamusay, iga aamus hal mar, sug bilis. Ha dhamaysatay adiga, waa lagaa aamusay, waa lagu soo celinaya, ku soconi.
Sharafay waa ku siiyey hani, sharafay waa ku siiyey.
Waa mahadsantahay, iga aamus. Maadaama ay badatay gabdhaa lasoo qarxiyo habeenii dharaar aan arkayno, waxaa fiican inaad is aruuri sidaa fiican. Ninkii ku dhaha "Xabiibti, waa naxaaskayga tahay oo video iisoo duub," war edab ma qabtida kugu filan xaaskaada ahay aniga. Maxaa la dhihi jira, hadda baahi gaari kuu leeyahay anaa kuu imaanaya, kaa fudud hadda adiga imaani karin. Taasaa maxaa la dhihi jira aad dhihi kartaa. Laakiin video aan iska duubaya, meel walba aan iska duubaya, nin aad u diraysaa maalin walba meesha laiska soo qarxinaya, waana kuuma noqonayso. Ilaa TikTok waa dhex joogtaa maalin walba, heblaa lasoo qarxiyey, heblaa saan la yeelay, heblaa ninkeeda sidan yeelay. Ma wake up call maad ku qaadatid oo yacni aad dhahdid markuu ninkan kuleeyahay videoyaal isoo dir, intaa gadaal u fikirtid ilaa ninkan adi hooyadaa iyo aabbaha kuuma dhalin, waa nin dadow, carabi ilka waa isqoomaan, waad isdagaali kartiin. Horta inaad ka fikirtida fiican. Number two, weelka wax ku shubanaysidna inaad ka fiirsato, aad ugu fiirsatid oo ka istiqaaraysatidna wax ka fiican ma laha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaa weel qof wanaagsan aad wax ku shubatid, I don't think so inuu yacni ceebtaada banaanka keenaayo, inuu asturo ma ogi, uu ku yacni kuu hiiliyo, garab ku siiyo. Laakiin haddaad yacni weel qaldan wax ku shubatid, ilamaho inuu weelkaas qaldan uu wax kuu saxaayo. Ani pointka aan ka hadlayo waxaa waaye, gabdho ka fiirsada meesha wax ku darsanaysiin. Intaas bis ha laga fiirsado, hana laga istiqaaraysto. Khalaas, waa mahadsantahay.
Haniyey, adaa mudan.
Waxa yaraan kusoo noqona akhyaarta. Hani, waa mahadsan tahay. Horta hadduu jacayl jiro, jacayl hadduu jiro, qofka wax walbaa ku dhici karo, naftiisa u goon karaa, ma garatay? Wuxuu dhihi karaa qofkii haddaad jeceshahay aniga maxaa ku caddayn karo? Yaa naaga waxaa jira laga wasa taleefanada laga wasaa jiro, jacayl dartiisaan kuu wasaa laleeyahay, uusan dhabna ka ahayn asna. Yaa waa waxa wada saqajaamiin ah, ayaduna jacaylkaa wado, asagana wuxuu rabaa inuu ku cayaaro. Faarax Soomaali asna dhulkaa lala jaraa, ayadana dhulkay dumarlaana dhulkaa lala jaraa. Dad yaroo Ilaahay ka cabsado gooniya waa. Marka muhiimaddu waxa waaye, gabadha filinka haddaad ka haysid, romantic idin dhex maray u goyniyahow. Waxaa isku dhex marteen waa jacayle. Yaa u gooy. Qof aan ku rabin qofka markuusan ku rabin ma gaadi kartid, laakiin markaa qofka rabitaan uu jiro, nooc walbaa ka samaysanay. Rabitaanku waa cadow. Rabitaan hadduu yimaado waa cadow, ma garatay? War nin xalaalo intaasoo ciyaal aad u dhashaa kusoo bandhigaay, mar alla markuu ku naco. Marka horena jacaylkii iyo wanaaggii aad isku dhex marteen aad isku bandhigtay. Marka waxaan waxa waaye wax walba waxa waaye, ii sheeg, waa wax qoran.
Ayadoo wax qoran ay yihiin qofkaas haddana waxaa looga faa'iidaysanaya rabitaan. Qofka markuu wax raba in dhanama la dhagana male. Faarax dhulkaa lala jaraa, waxaa loola jaraa rabitaan uu wax rabo. Xaliima dhulkaa lala goynaa, rabitaankeedaa looga faa'iidaysana. Qof waliba waxaa keenay in la rakaateeyo qofkan rabitaanka halka qof markaas ka socda waxaa keenay in la rakaateeyo, in la dhibaateeyo oo wax walba lagu sameeyo waa rabitaan qofka ka yimid waay, ama Faarax ha ahaado ama Xaliima ha ahaado. Okay, rabitaankuna waa cadow, ogaada taas, ogaada waa cadow. Waa qofka markuu wax rabo, rabitaankaas uu rabitaanka iyo hamiga uu sameeyey dhibaato weynay u keenaysaa. Haddii qof kalo sideedoo kale siboodgareynaya hadday hesho waa gooni, laakiin qof aan siboodgareynin hadduu helo qofkaasi dhulka in lala jara way u dhowdaa Xaliimo, Faaraxna wuu u dhow yahay. Labana isweydiinay.
Horta adaa ku watay oo ku siinaye. Qofka laga faa'iidaysto wax walba laga qaado, kan wax jecel inuu yahay mogta, kan wax dulmina, kan oo danaysta oon la oo wax jeclaan waay mogta oo la jecel yahay.
Haa, jacaylka waa wax dhibka keenaya waa rabitaanka.
Jaceylka hadda gabar baa lagu leeyahay waa la sixray, hebel waa la sixray, suu ku sameeyey.
Cid sixira ma cid sixir ma jirin.
Jaceylka sixirka asaa ka daran. Ku soco.
Buskudow ay iga raalahaw bus buskud aboowe, jaceyl wuu jiraa, laakiin jaceyl heer yacni aad isdilaysid, taas waa waalni, obsession aa la dhahaa, obsession.
Dila leeli qaysa isku dilay.
Jaceyl la Iskuma dila, no, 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 no.
Jacayl waa la isku dilaa. Hani sharafey hoy saasaa dhihin macaan. Sharafey saasaa dhihin.
Iga aamusay Abaayo, fiiri, waxaanana dad diin leh halana dhegeyso abaayo. Maxaa la dhihi jire, markaad jaceyl isku dishid aylunaara tahay, waaba isdishaybo, weli waxaaba lagu sii diidaya inaad jaceylka isku bahdishid.
Fiirsa in candhadaad aa qabis ehlu janna maa ku tahay Inaad candhadaad nin islaameed u qaawiso mar la arka ehlu janna ma tihid, mar la arka ehlu janna horta maba jiro qof diin lehna
Hadday dhegeyso kulli waa wada fadara, all waa fadara.
Marka rabitaanka qofka Qofka rabitaankiisa horta waxba kama fiirsanayo, cadaabna ma fiirinayo, jannana ma fiirinayo.
Fadara waaye wax walba.
Meesha rabitaan hadduu yimaado waa inuu qofkaas helo qof respect siinayo. Hadduu qof respect siinayo hadduu waayo, hani sharafey, waa qasab qofkaas inuu moolka galo. Waxa u keenay respect la'aanta u keenta.
Laakiin hal mid Hal midaan kugu haystaa quruxay, hal midaan kugu haystaa.
Hani hani jacayl wuu jira. Qofka markuu jacayl helo janno inaar midna ma fiiriyo, rabitaankiisaasuu fiirina. Laakiin waa inuu muhiimadda waxa waa inuu respect helo. Qof la respect gareynaya hadduu waayo, qofkaasi wuxuu ku jiraa moolkuu ku jiraa, moolka ama Faarax ahaado ama Xaliima ha ahaado. Ani ma kala xigsana Xaliimo iyo Faarax. Rabitaanka qofka respectiga siinaya hadday waayaan, moolkay ku jiraan. Waa kaasa badda geelqaa laga soo fiirinaa.
My ani I believe qof maskaxdiisa taam ay tahay oo yacni maanta diiniyan iyo maadiyan ka dhaqan inuu yacni jeceyl oo yacni naftiisa isu goynayo, no, waxaan u aqaanaa obsession u aqaanaa, ma fahamte? Waa maskaxdaadi ayaa maxaa la dhihi jiray aad la dheelaysaa, aad la ciyaaraysaa, waxay doonta kuu sheegaysaa, aad samaynaysaa.
Qofka markuu jacayl sameynayo aan kuu sheego, qofka hadduu jacayl galo waxaa ku kalifayaan kuu sheegaa.
That's called obsession.
Biliis qalbiyey, wax yari dhegeysa hani qaaliyey. Qofka markuu jacayl galo, horta jacaylku waa cudur dadka ku dhaca waaye oo rabitaan ayaa keeno. Qofka markuu jacaylkaas galo, wax la yidhaahdo maado iyo diini midna ma hayabo, maskaxdiisuu jaajgaraysanaya, rabitaankaasaa ka xog badan. Hani rabitaan wuu jiraa. Rabitaankaaga marka haddaad heshid qof respect kugu siiyo oo aad la heshid qofka, marka aad adigu rabitaankaagu keenay, haddii respect lagugu siiyo, hani waad guulaysat. Laakiin haddaad heshid qofka aad rabitaankaaga iyo jacaylkaagu galay bila respect, hani waa khasaartay. Maadi iyo diini meeshaan male, waa muhiimaddu waa qofkaas inuu ku taageeray, inuu isku taageerin waay hani.
Iga aamusay, aan kusoo agdhigo, ana ka baxo. Buskud abuuraala ahaa. Jacayl meeqaan aragna TikTok oo nimanka daba oynayaan, wabaa hebelo way soo celiyaa wabaa. Waxaa waaye jacayl ma ahee, waa obsession. Waad waalan tahay, dhakhtarka waalnida aad.
Wuxuu ku yimaadaaba jaa qofka wuuba dardaraybe, waa qofka wuu ka xoog badan dadna wuu ka xoog badana.
Nin markuu idardaraayo Maya, markuu idardaraayo waay fiiri.
Dadna wuu dardaraa. Alla saas Hani saas anaga dad badanaan dad
Kala hela kala
Iga aamus.
badanaan wacyigelina oo jacaylka hela.
kala hela no kala hela. Fiiri.
Aanka
Dadka dad jacayl helana wax badanaa wacyiga ha.
Iga aamusay.
Okay.
Iga aamus adiga hani, horta kala hela, kala hela.
Ay hani waa kuu dahay.
Dadaa idin dhegeysanaya.
Iga aamusay, raba inaan wax fahamsiiyo. Iga aamusay. Horta waxaa lagu dhahay ilmahaad jeceshaa lagu dhahay aad ha isu siinin.
Anakana nasoo gaarsiiya dee gabdho.
Haye walaala, sawira ku siinaynaa. Ilmaha jeceshaa lagu dhahay aad ha isu siinin. What about nin? Nin waya maxaad 100% iskugu siinaysaa? Ilaa ninkanayta adi laguma gudin abaayo.
Ma fahamte? Anytime uu kaa dhaqaaqi karaa. Anytime ku fikir ninka inuu kaa dhaqaaqay, inuu naa kula guursan karo, inaad diyaar u noqotid waa waxaasiito. Marka jaceyl ana waxaan u aqaanaa ixtiraam iyo kalgaceel, laakiin jaceyl oo yacni heer waxyaalo waalan i gaarsiinayo, taas ani waxaan u aqaanaa obsession. Waa dadka waalnida dhaqanto, waalnida wow iyo waalnida dhaqantaa kala jirtaa. Marka ani I believe Ha, waa kuusoo kufiye.
Okay. Okay.
Dadka kalena ha siino.
Hani Hani qaaliyey, wax yar ana aan waxaa ka bixi doonaa. Haniyey, horta qofka markuu rabitaan ku yimaado oo qofkaas naftiisa istustay inuu qofkaas ka helay, horta wax xadida ma leh. Depressionaaba ku dhaco qofka, si kastaa looga faa'iidaysan karaa. Marka qofka markii laga faa'iidaysanayo, haniye, jacaylku waa wax jiro. Hani, wax jiro waa jacaylku. Jacaylku laba waaye. Midka diinteenu sheegta waxa waaye, diinteena midka sheegta waxa waaye markuu ninka xalaasha uu kugu qabo guriga uu kula joogo ayay diinteenu sheegtay. Ma garatay? Ayay sheegtay. Tanna waa rabitaan. Rabitaankaasi qofkaasi, qofka wuxuu sameynaya waxa la yidhi damiiruu leeyahay. Qofka wuxuu sameynaya qofuu ka helay, rabitaan uu sameeyey. Rabitaan ama kaaga soo qaaday jacaylkana waa kaa afgareeyaba. Qofkaas naftiisa waxay siisay qofkaas inuu rabo. Haniyey, labuu qofkaas u dhow yahay. Hani, qofka laguma diga karo, labuu u dhow yahay. Qofka waa inuu helay, waa inuu guulaysta uu helo qof respect siiyey oo respect siiyey oo ku guulaystay jacaylkiisi iyo wixii uu helay inuu ku guulaysto oo respect uu helo waay. Waa inuu khasaaray, okay, wait, wait, waa inuu khasaaray uu helay qof aan respect siinin, sida gabadhan oo kale iyo gabdha dad ka horreeyay oo kale. Faaraxyo badan dhulka lala jaray, xalimooyin badan dhulka lala jaray. Waxaa keena waa rabitaan. Ma wada waalno dadka, hani qaaliya, dadku ma wada waalno, dadku ma wada waalno, hani qaali, ma wada waalno dadka. Waxaa jira rabitaanaa jiro macaanta, ma wada waalno dadka, rabitaanaa jiro. Rabitaankaaga waxa waaye marka waa nasiib waaye. Marka waa inaa qof respecta ku sii aad hesho ku guulaysato wanaaggaas oo aad ka sheekayso jacaylkaaga dambe iyo inaad khasaarto labadaasa waa.
Iga aamusay adiga jaceyl ayaa ka dambeysaa, jaceyl ayaa ka dambeysa, laakiin jaceylka waayahan
Marka waa ka dambeeyaayo hooyada aabbahe jacayl isku guursaday.
Haniyey Fiiri.
Anaa laygu guursaday.
Haniyey May waxaan leeyahay hani Iga aamusay hani, hal mar la hadla haniyey.
Anaa laygu guursaday, hooyada aabbahe lagu guursaday.
Adiga Jaceylka konto konto jeclaaw iyo boqol boqol jeclaaw iyo adiga kaali jeceyl kuma soo marna umay.
Eebo.
Sababta mataqaan 100% maan 200-aa jeclaan hal marun imaadaa jecelkaas ya hal mar imaadaa waa waalanay wa doqonaa naqanay.
Waxaan kaaga sheekay aniga qof waayo aragaan hani.
Fiiri. Hal mar waa ku siinaa.
Waayo aragaan ahay.
Iga aamus, waa ku siinaa hal mar.
Aniga waayo aragaan ahay.
Igu Iga aamusay, waa ku siinaa hal mar.
Macna waayo aragnimadan ka sheekeena.
Fiiri, hani aa u sheegay, hani, jaceylka hal mar u imaadaa oo dhabta. Yani wuxuu kaa dhigaa saa sixir ka daran, yani bahdilaad qaar oo u dulqaadanaynin mar kale isla yaabaysa marka dambe, baxaas maxaa u samayn jirtay, saas maxaa lagugu samaynaya, maxaa yani aa u dulqaadanay bahdilaad, waxaa u dulqaadanay waxyaabo oo wuxuu kaa dhigaa doqon, wuxuu kaa dhigaa nacas, waxyaabo oo maanta la aa ka yaqyaqsoonaysid ay kugu kalifayay ina islaamaan kaamarada wato iyo raggan oo hoos la aadayo. Maxaa u malaysaa? Waa dad sixran de, jecelkiyaa sixray, waxaa ma ogid. Marka konto konton iyo boqol boqol ha jeclaanay ma soconayso hadduu kugu dhaco.
Sixir qur'aanaa ka adag bo qofkana sixir qur'aanaa ka adag.
Maya. Buskudo, dhegeyso aboowe. Maxaa la dhihi jira, jaceylka hadduu dabaal kaa dhigaayo, hadduu ku waalinaayo, hadduu yacni inaad dhahdid waa "Hey, come back to my sense." Ma fahant? Adi inaad isku noqotid oo Ilaahay aad u istaagtid.
Waa soo dhiiba idinka waa hadasheen, annaka jecel ma
Waan kuusoo dhiibayna walaalo.
Haye. Haye.
Aad Ilaahay talada saaratid, aad dhahdid
Kiina kiina aan siinay dadka.
Horta asalaamu calaykum.
haa, ilaahay talada saarato.
Wacalaykum salaam.
Dhammaan Dhammaan aniga walaalaha qolka ku jiro, inta hoos joogto, inta dhegeystiyada ee wiilka qolka iskale Maxamed Buskut, kulligiina salaana idiin soo diraya.
Kiina soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kaa qaadna sharafee.
Waa kaa qaad walaashay.
Meeshanita horta wax jeceel la dhahayo ma jiro. Jeceel waxaa la dhahaa jeceelka ka imaado labada dhinac, wiil iyo gabar israbo ayay noqotaa. Laakiin markuu qof adiga aa u baratid dan gaara, amba meel hiblaayu jooga ku gaar, amba lacago inaa ka heshid aa u baratid, kaas jeceel lama dhaho. Qofka kaleeto dareenkuu dareemayay, sida gabadhan walaasha ah oo maanta qolkan noo saaran ee xaaladda ku dhacdoo kaleeto, kaas absolutely jeceel ma aha. Arrinkaas waa dhicitaan in qof la dhaco, in qof dhibaato lagu sameeyana ma ahan in oo maxaa la dhahay qori loo qaato amba xabad loo qaato ambo la sixro ma aha. Khiyaanada waxay u imaataa wejiyo badan sidaa wada ognahay. Gabadhan Waxaa waaye iyadoo gabar miskiin iska ah oo qurbo iska joogto oo iska daalan, haddaa aniga aa u tix raaco wararka sida ay iyada u duubtay oo saxda ah, ma fahanteen? Wax qarxis la dhahayana aniga saddexdeeda qaybood ee wareysiga waa dhageystay, kuma arkin kumana jirin. Waxaa waaye gabar la dhacay weeyaan. Taanishii maxkamadda markay tagtana waxaa la dhahay ee xaaladda siday Dabcasar ugu sheegtay ay looyarka iyo qaadiga maxkamadda ay u sheegtana, waxaa la dhahay ninkaas waa scam, ninkan waa dilaa. Haddaa maqli jirteen ambo qof dhici jiray dadka, waa qof dhici jiray dadka, inuu dad dhicuu rabaa. Sababtoo ah gabadhan annaga kama hadlayno waxa uu dareensiiyey, amba jeceyl ha ahaado amba sixir ha ahaado. Ninkan isiga waxaa isku haysanaa dan kaluu lahay inuu horta dibad ku imaado, inuu wax kasta uu ku sameeyo. Sababta uu maxaa la dhahay May 15 uu warqadda furitaanka ee taleefoonkana laga tusay aa ku xusan, wuxuuna usoo diray laba wiigyo ka hor usoo diray. Sababta uu usoo diray maxay tahay? Weli wuxuu damacsanay lacagteeda inuu maxaa la dhahay ii sheeg adiga sii use gareeyo. Gabadhiyuu furay oo xaaraam ka ah oo ajnabi ka ah oo maxaa la dhahay ii sheeg wax walba ka ah buu furitaankana haystay ee ii sheeg adi uu lacagteedana uu qaadanayo. Lacagta horta weyguu ka qaadanayo waxay ahayd gabadhan maba ogeenba in la furay. Warqadiisa way u diyaarsaneed, niyatan wuu furay. Taanishii waxa ay noo soo bandhigtay gabadhan walaasha ee haddaa dul istaagno anagoo ku xadgudbaynin waa qabitaan sax ee waraaqaha ay samaysay. Wiilkan iskaamka ahna waxyaabuhu soo bandhigo furitaanka ahna waxaa waaye furitaan sax eh. Marka laguma haysto gabadhan jeceyl bay wax ku dhiibtay. Gabadhan aniga qof kastaba opiniongiisa ka hadlooy uu ka hadlayaa iyo aragtidiisa iyo garaadkiisa intuu dhan yahay iyo aqligiisa. Ani aqligayga haddaa fiiriyo waxaa waaye wuu dhacay gabadhaneeta, ninkan waa scam. Qofka scamkana ii sheeg adiga dowlad walba uu ku nool yahay caalamkana waa lasoo qabanayaa, waana la xirayaa, wuxuuna mutaysanayaa 10 sano ilaa iyo 3 sano. Qofka 3 sano xiritaan wuxuu ku mutaysanayaa haddii ay jirto uu qofkaas uu rumaysan yahay weli in uu qabitaankaas uu jiray. Qabitaanka qofka hadduu iska diido, uu dhaho waxayga way dhacay, qofkaneet scammer buu ahaay, waxaa waaye ii sheeg adiga 10 sano iyo wixii ka badan oo ku mutaasanaya. Gabadhan wuxuu ku sameeyey waxaa waaye dadka lasoo xiriiro oo maxaa la dhahay informationkaaga inay ku warsadaan ku dhaco kala waay, because wiilkaneeta guurkana daacad kama aheen, inuu America imaadana ma uuna rabin, gabadhan inuu dhaco ayuu rabay. Maadaama inuu dhaco uu rabay ee maxaa la dhahay dumarland sheekadan jeceelka iyo hurdadan iyo riwaayadana ku jirtiin ka kaca kana dhaca, ma fahanteen? Gabadhan waa la iskaamgareeyey, waa la dhacay. Waa inaad sidaas u hadashiin, sababtoo ah gabadhan waxaa lagu sameeyey scam aa lagu sameeyey. Waxay ku dhacda 100 qof oo Amerikaan ah, 100 qof oo dunida dacladeeda joogto. Hadda ani qof hadaa barto oo daacadnimo ah u barto oo qofkaasita ugu yaraan 3 wiig aa la socda ee ka heli waayo, waxaa xaq ah qofkaas inaan runta u sheego, inaan ka haro, inaan ka tago. Laakiin inaan dhaco qofkan haddaa rabo, waxaan la soconayaa kumanaan sano si aan u dhaco qofkaaniit. Marka ninkan waa tuug, wax jeceyl loo qaadayna male. Hadduu jeceyl jiray, feeling nagu jira, jeceyl nagu jira, laakiin jeceylkaas wuxuu ku imaaday khiyaamo iyo scam iyo xatooyinimo. Gabadha waxay dareemaysa oo rabitaan eh iyaday u taashaa. Ninkanna hadday ay dadku ka dhashay maanta waxaa la dhahay Allah maxaa la dhahay markii oo Soomaaliya la dhahay waagii nabadda idaacadda markay joogi jirtay, shiiqi weynaayoo tafsiirka soo bixin jiray, adeerkiisa adeer u eh, family yaqaano waay, dad la kasaay waay. Gabadhan waxeeda haddii la siiyo ay dadkaas soo aruuriyaan bay qabiil mise bay ehel ay siiyaan, falilaahi xamdu. Laakiin hadday siin waayaan, qadiyadaa u furan gabadhan hadda sheekadeeda yaala leexinin. Waxaa waaye ii sheeg adi gabadhan waa gabar la dhaco masaakiin ah oo la iskaamgareeyey, ma fahanteen? Ninkan ugu dambeynta isigoo xiran waa arki doontiin, sababtoo ah gabadhan looyaray u tagtay, maxkamad bay tagtay, waxaana loo sheegay ii sheeg adiga ninkan inuu scammer yahay. Taasaana sax eh, because ani markaa wax dhageystay waxaa arkay qof wado qaldan loo soo maray oo jeceyl iyo been abuur lagu samaystay, kadibna la dhacaa meesha fadhiso.
Ma fadhiso gabar intay wax jeclaatay jeceyl wax ku bixisa. Jeceylka markaa wax ku bixisid waxay tahay labada dhinac markay isla socoto. Gabadhan waxay tiri ninkan waxaa raba Faransi inaan keeno, kadib aa u tago amba aa xagga kasoo wado, laakiin isaga Faransana ma rabin, meelna ma rabin. Ma fahanteen? Wuxuu ku fikiraya meel isaga u qaasa inuu tago. Markuu tagana, maxaa la dhahaya, ii sheeg adiga in oo ii sheeg adiga uu kadibna dantiisa uu gaaro uu u sheegay. Taasna wuu ku sameeyey. Qofka scamka ah maxaa laga fiirinaa? Kow, markuu qofkan scammer yahay. Qofka scammer markuu yahay, gabdho, 20 bir telefoonku wato ma wato, wuu bedelaa, sababtoo ah raad raac ma rabo. Taanishi inta badan sawiradiisa sooma bandhigo. Gabadha taasna way ka hadashay, wuu ku sameeyey because halahaasoo qof inuuna sameynin. Second, gabadhan wuxuuna waxba uga duubaynin inta video laskagala hadlay amba ay wax noqotayba. Waxay dhahday waa saddex qofood iyadoo qaawan inay wax dirtay. Aniga meel kuma arkin ay ka calaacalaysa taas. Hadday jirtana waa sokay iyadoo qaawan, sababtoo ah waxay noo soo bandhigta waa mihir rasmi ah, wuxuu noo soo usoo dirayna waa furitaan rasmi ah. Taas marka annaka ka muslin ahaan waa ka qanacsannahay. Wax cawray leedahay male. Ilaaha u dembi dhaafa gabadhan. Saqiirna cawro male, saqiiroo kaleeto waaye. Ma fahanteen? Wixii oo adiga saygaaga idan dhexmar qofkii soo bandhigo. Laakiin ninkan waa nin tuuga. Markuu lacagta xataa uu ka qaadayo Faransa, uu gacantiisa saas lacag u buuxdo oo lacagta Faransiiska ah, wuxuu soo sawiray jilibkiisii, gacantuu saas u saaray, wejigiisii uu qariyay. Calaamadahaasoo dhan waxaa iskale calaamadaha, maxaa la dhahay, dadka scammerka ah. Gabadhaneetan waxaa waye gabar maskiinoo la qalday, ninkanna waa tuug. Haddii lacagta laga bixiyey waa laga bixiyey, haddii laga bixinina ma jirto. Waa inay xirataa aynu u tanaasulin. Aniga hadda hadday qolkan ku jirto gabadhaas walaasha ee dadka oo dhibaataysan somehow meelaha laga magaxaay way imaadaan, way soo galaan, way dhegeystaan, amba leefkan ha loo shiir gareeyo. Maxkamadeeda yay ka noqonin, meel bay ku og tahay, sawiray ka haysaa. Taanishii isagaa bahandida, xataa booliis umayna soconin. Maxaa la dhahay, wuxuu ku dhahay waa ku dacweynaa. Muxuu ku dacweyn lahay? Lacagtii ay iyada u dirto, sababtoo ah lacagaha tiradaas badan markaad dirtid oo taleefoonada ku dirto, wax kastana laiska bedelay, dee adiga xataa afduubaad la shaqaysaa ay kuleeyihin. Dadka Ameerika jooga way ogyihiin lacag 10,000 ee hal mar ma diri kartid. Lacagta aa ku shaqaysidood samaysid wax walbo inay isyeelato waay. Gabadhan maskiinta ee marka Ilaahay ha u booga dhayo. Ninkan scammerka ahna lacagtiisa, lacagteeda amba dad oo ehelkiisa ha ugu soo celiyo, amba qaraabo iyo tol ha u soo celiyo, ha loo soo aruuriyo. Ayna ahayn soo ma aha. Waa inay maxkamadda tagtaa at least haday aaminsan tahay guurkaas scammerka ahaa ay la taagan tahay. 3 sano xataa waa inuu jeel u aadaa. Ninkan waa tuug, waa qaa'in, waa eedeynaya, waana nin scammer ah. Sida haddaan dhegaystay sida fasiixa ah ee gabadha hadalka ku dhahday, gabadhaana gabar been sheegaysa male ma aha. Lacagaha rasiidkaa aragnay, waxyaabahay ku wada sheekaysanaynaa aragnay, wax walbaana aragnay. Ninkan waa tuug, waa scammer, wuxuuna ku dhacay wado been ah oo jeceyl ah oo fake ah buu ku dhacay. Laakiin iyada waxay aaminsaneed ee hadda
Qaybta jacaylka ma soo gasha horta? Kiin kiin Kiinay question yaraan ku weydiinaa, qaali dumaray kiinay abbaa iyo waxaan kaa codsanaya inaa xoogaa i dhegaysatid horta.
iyaday u taasha haa. Sax.
Gabadhii wiilka waa gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed waay, waana dad muslin ah, waxna xiga malaha. Annaga uma hadlayna qabiil. Gabadhan wiilka markuu lacagta ka dhacayo, scammer ba kasoo qaadbo, ma ganacsi iskugu yimaadeen? Ma line inay ku qaadama iskugu yimaadeen? Ma inuu line ku qaadama iskugu yimaadeen? Ma ayadaa la siboodgaraynaya oo maxay ii sheeg line lagu qaadayay oo maxay la dhoofitaan maa la iskugu yimid? Muxuu iskaanku yahay? Ani waxaa i dhici kara ninka aan igala dhexeeya sheerka oo ah nin ganacsado, inaan ganacsado wada nahay. Waqtigay wax yar i dhegeysta, waa idin baryahay. Inaan ganacsado wada nahay wuu igu dhici karaa ninkaas oo aan naga dhexaysa business, wuu igu dhici karaa, wuu iqiyaani karaa. Inay iga naga dhexaysay, maxay ahayd, ii sheeg, inuu aniga i dhoofinayo, sponsor waxa la yidhaahdo, inuu igu dhoofinayo oo maxay ahayd guur beena aan sameynay, wuu igu dhici karaa. Laakiin ninka gabadhaani way rabtay, way nikaxsatay, jacayl bay u qabtay, rabitaanaa jiray, inay dhoofsatay rabtay. Asagana hawshiisa wata. Faarax Soomaali waa baktow nasiib, ama dhulka kula jara yaa sida Xaliimana waa baktow nasiib, ama dhulkay kula jare amba maxayd ii sheeg dhulkay kaa qaadi. Marka gabadhan rabitaankeeda lacagtaas abba ay ka baylihiya maahan, cid dhacday male, sheer iskuguma imaan, rabitaankeeday ku khasaartay. Gabar daacaday ahayd, hami leh, Marka Faarax Soomaalina khasaarna waa laga filanaya, waana maxay ahayd ii sheeg faa'iidana waa laga filanaya.
Marka qurxe
Marka abbaay muxuu ku noqday tuugga muxuu ku noqday?
Adaa mid
Horta tuug waaba yaho, gabadha been u sheegay, laakiin systemku gabadha lacagta uga qaad, ma fahansantaha adi systemka? Systemka gabadha lacagta uga qaad.
Yes, guuri jaceyl oo beenuu ku abuuray waa fahansanaya aad u weyn.
Hayda rab abbaay Rabitaankeeda looga qaado gabadha lacagta, cid sixirtaba, cid qori ku qabatan male.
Dhegeyso, midaa kuu sheega abaa, adiga ma iska doodaysaa hadda haniyaa
Qofka
Maya.
la doodaysay.
Iga aamus.
Jaceyl.
Aniga runtaa kuu sheegay.
Fiiri.
Macaan.
Iga maya.
No, wax run la dhahay Moodida dhegeyso gabaray, muudka ii gal.
Iga aamus.
Anaa ku watay, waana ku sii fursad,
Okay.
Hay.
waana ku explain garaynayaa.
Fiiri. Kiinay.
Haa.
Kiinay, adoo wadan adoo ku watay, sorry. Gabadha in la dhacay waxaa ku fahmayay haddii runta laga hadlo, markuu furay uu warqadda usoo diray kadibay lacago kale u dirtay. Adi ninka furay lacag buu dir leed.
Markaas Maya. Waa iskaamkay ka mid tahay dee ituugnimada, Buskudow.
Ku socday.
Maxamedow, warqadda ma usoo dirin markaas, woo furay.
Ma usoo dirin, wuu Hoolgaraynay, hool buu geliyey warqadda, ma fahmay?
Laakiin asagaa ogaa. Ha Kadibaa warqadda u imaatay, lacagta markay u dirtay oo maalintii lacagta ay dirtay kadib.
Maxamed, horta fiiri.
Okay.
Gabadhan Muna maha maa la dhahaa gabadhan magaceed maar yaa Gabadhan way saxan tahay because wuxuu sameeyey May 15 warqadii ku qorneed oo furitaanka eh buu heestay, suu lacag kale uu uga sii claim gareeyay, ma fahantay?
Ah.
Intuu degnaasho rasmiga ka helayo biilanayay, hadda dhow buu soo diray 2 wiig ka hor warqadda, ma fahantay? Saasuu kaga qaatay. Ma ogi iyadoo la furay lacagta ma soo diraynin wiilka.
Soo diray.
Maya.
Because gabadha xitaa responsalka Maraykanka way xareysay, mogtahay?
Xataa Sax.
Waa ogahay, laakiin midaa u sheega gabadhaan
Laakiin asaga naftigiisa adaa hadalka watay abaa, asaga naftirkiisa xayawaan waaye. Maxaa yeelay qofkan haddii aadan rabin xitaa at least u tag, u sheeg, waxaa dhalaa walaalay, aniga shalay qaladaan galay, maantana qaladkii waa dhacay. Anigana inaan kula noolaadaan rabaa, arriman kalena waa watay, ama ha kaa yeesho ama ha kaa diida. Laakiin ninkan laba arrinoo isku dul watay saan dareemayo aniga. Nin daacad u socday ma ahayn, keligeed uma soconin, wax kalaa maskaxdiis ku boorgaraamaysnaa.
Sax waaye, laakiin gabadhan walaasha ah mid u sheego dhahday iska soo jartay gabadha maleen baa lagu qaadaya, maxaa lagu dhacay? Dhicitaan qofka waxaa ku dhacayo wax kasto anaa kuu sheegaya abay, dhegeyso.
Maxaa lagu dhacay?
Gabadhaneeta kiiskasay maxaa la dhahaya Xaaji Dabcasar Cabdiraxmaan ee uga sheekaysay maxkamadda oo waxay tagtay America Maine, wayna qortay say isku guursadeen, wax walbo cadeemay geysay. Qaadiga iyo looyarka markay ay dhegeysteen, dad wax bartay waaye oo intelligent u dhisan waaye, ma fahanteen? Qof aan wax baraninna looyarna ma noqdo, jagana ma qabto. Marka in lagu dhacayo haddaa aragtidna, in oo xoolo qof aa ku darsatid kaa dhaca ma aha, beenaa lasaga dhaca, waa iskaamar ninka, wayna caddahay because
Rabitaankeedaa lagu dhacay gabadha, rabitaankeedaa lagu dhacay, aniga ma diidanin gabadha. Rabitaankeedaa lagu dhacay.
Rabitaanka iska dhaaf dee Ninkan khiyaano wata ma diidan tahay adiga?
Ninka maxaan kaloo kuu sheegay dawaaye?
Yeri adiga Jaceyl laba dhinac ka socda maa arkaysaa mise qof oo la dhacaa arkaysaa?
Maxaan kaloo kuu sheegay? Gabadhaani may may ninkaan horta Gabadhaani waa gabar rabitaan ah, waxay rabtay oo jacayl waday oo ninkaas ribood garaynaysa, laakiin waxay weysay qof respect qof
Adiga waxaa waa ma la xooginaa ka wadaa ma lacagta laga
Haa, ma la xoogin marka si kasta taas waa la ogyahay dhegeyso.
Haa, gabadha haa hay gabadha waxay weysay nin respect siyay weyse oo maxay ahayd wanaagga ay samaynaysa la qabtay weyse abaa.
No, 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 taas ma aha respect, ma aha. Dadka malaayiinay kala dhacaan maalmo gudahooda, ma fahantay? Ninka jeceel ay ku siisay iyo maku siinin ma aha. Gabadhan saa u dhagaysta, ani aqligaygan yar markaa fiiriyey, ninkan waa scam. In lagu scam garayna abaay ma aha inaa ayuuto kula galo oo kaa dhaco, inaa xoolahaaga dhaco ma aha.
Wax yaraan kuu sheeg. Hani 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 qaaliye, adaa wata hani qaaliye, wax yar ani aan systemkayga kaaga sheekey, marka taariikhdeeda kaaga sheekeyna.
Fiiri.
Aniga wiilaa ilma adeeranaha i jeclaaday, ma garat? Waa laygu meheriyey, waa la ii guuriyey, waa laygu meheriyey. Haniyey dhegeysta.
Hay mida kaa warsanaa meeshaas, markii adi lagu meherinayo, lagu guurinayo, daacad ma ahayd mise ninkaas inaa dhacdidaa rabtay?
Ninkaasi tolkayga xoog igu sii, mana rabin ani.
Khalaas, kaas iskaan ma aha, kaas waxaa waaye waxa ay Soomaalida maalin kasta dadku samayso waaye.
Ukaadi macaanto. Hani iga sugee. Kiinay kiin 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 abbaay, kiin hadda isug. Ninka aniga ilma adeeraan nahay, odayaasha adeerada iyo aabahay wixii dhan ay igu meheriyeen. Waxaa la ii dhiga aroos, indha uu leeyahay ima uu saarin. Maalin kasta waxaan dhahay horta Abudaba igey, horta guri aan leeyahay ii dhis. Ani wuu i rabay, asagaa i riboodgareynaya, asagaa i rabay, asagaa jacayl ii qaba. Aniga waxaa la yidhaha jacayl dhan uma qabin, waayo waa nin la isiiyey, ma garatay? Asagaa i rabay, asagaa i rabay, rabitaan asagaa i rabaa laygu siiyey. Marka aniga guri aan anigu leenahan, guriga ii dhisaan ku dhahay.
Fiiri gabarey, adiga ninka haddaad difaacaysid toos usoo wada bax, waa caadi, meegaa laisku qaadanaya, laakiin ninkan waa scammer, waa scam waa waxay gabar ku
Horta dhegaysahe. Abbaaya macaanta, ninka ma difaacayo. War gabadha ay xigto laa ila war gabadhaa Soomaa gabadha war gabadha
Iga aamusay
xigto mala qof yahay.
gabadha dumar waaye.
adiga
Ninkan waa
Maya,
ninka ayaa
scam.
hadda sheekada
Hani fiiri abaayo,
taageeraysaa.
Aniga aan taariikhdeeda kaaga sheekay, sug.
Gabadhaaneetu maxaa Ninkan waa tuug, waa scam.
Hani kiina ikaadi horta aan taariikhdeeda kaaga sheekay. Ani systemka aniga aan dad soo marsiyaan kaa hadlooya. Ani systemkaasoo kale dad ku dhacda ay gabadhaani ku dhacdaan umaleena. Marka maya systemka ninkaan ninkaan wuxuu sameeyey Systemka aniga aan sameeyuu sameeyey, wadadaydu qaa.
Kuma dhicin. Gabadhan waa la dhacay, waa la taargaraystay, nin tuugaa dhacay.
Ana tuug ma ahayn. Waxaan sameeyey marka ninkaan guriga ii dhisay, waxaan dhahay guriga igu qor. Abudabay ii diraan ku Abudabay ii diray, dahab intaasoo joogu ii gaday, wax la arku ii sameeyey. Hantidii uu lahaa ninkaas 20 jir shaqaysto aan nus anaa laqay, korkaygan meel kama uu taaban, far ku soo fadhiisaan meherkaygan iis.
Waaba Dhacdee, scam waay taase.
Iskaa ma ahan.
Scam waay, tuug yaraa
Rabitaankiisa uga faa'iidaystay, rabitaankiisa uga faa'iidaystay, rabitaankiisa uga faa'iidaystay.
Dee markaa ka faa'iidaysanaysid dee scammer baa tahay. Diinta ma ogolo waxaas.
War iska war marka
Taa diinta ma ogolo ogolo Iga aamusay.
Wiilkaas celi xoolihiisa. Yaa Ilaahay yaqaano.
Generationka soo socda waxaas ha maqashiinin, waan ku baryayaa abaayo.
Aniga Faaraxna Faaraxna waa la dhacaa,
Generationka soo socda.
Yahay maamuwe.
Xalimana wax waa dhacdaa. Fiiriya, Faaraxna rabitaankiisa looga faa'iidaysta, Xalimana rabitaankeeda looga faa'iidaysta.
Hadda waa tuugo dadka waxaa samaynaya.
Gabadhan
I believe aniga qofka haddaa wax ka qaato oo rabitaankiisa aad faa'iidaysanaya oo niyadayda ogay, taas tuugnimo waay.
war haddaa war haddaa isdhibto waa lagu dhacaa. Haddaa isdhibto waa lagu dhacaa. Kiinay qurxey adiga waxaa rabtay dhawa dul aan u leeyahay kow dheh.
Kiin abaayo, dhegeyso, ismaqalno, ismaqalno. Iga aamusay adiga hadda waxa ku hadlayso Ninka wax ka dhaceen inaasaan
Gabadha horta Allah Allah u saqiro gabadha, Allah u saqiro. Aniga
Ee adigay teleefona ku hadlayay, kala hela dii kala hela waaba isku dhex yaacdeen.
ka sameey
Marka ana haye waaye, ana waxay idin sheegay marka.
Maya, iga aamusay.
Faaraxna quruxay haniye.
Adiga hadda waxaad samaynaysaa sug walaalaha one waxaad samaynaysaa sharab sharaba Waxaad u samaynaysaa gabdhaha hadda waxaa leedahay aniga nin baa liigu dara, ninkii aniga ma rabin, laakiin saan doonaan ka samaysta.
Kiin hani waxay yidhi waa bixi rabaan shaqa shaqa aadi rabaa quruxay. Rabitaankiisa uga faa'iidaystay.
Scam waay, ma fahantay?
Ma aha.
Dee tuugaa tahay walaalay, scam kalaa tahay qofka
Generationka soo kacay ayaa
La ilaah war qofka hadduu ku rabo
rabitaankiisa looga Iliida anaa runta kuu sheegaaye.
Generationka soo kacay ayaa hadda halaynaysaa.
Tuug miyahan ma qoryaan ku qabtay? Qori maan ku qabtay?
Yes, adaa isku qire.
Qori maan ku qabtay?
Yes.
Rabitaankiisa uga faa'iidaystay.
Rabitaankiisa ka faa'iidaystay.
Waan ka xumahay baay, weligiisa Faarax la dhaca, Xalimana la dhacaa.
Maya, Kin, what I'm talking about. Kin, Kin, Kinay.
Haa. Haa.
Abay, what I'm talking about waxaa waay hadda iga aamus abayo, generationka dambe hadda dhib ku hadallada ka soo baxaayo.
Waa cad maya. Maya, Faarax qofkii waxa raba waa laga faa'iidaysanaya ilaa uu ka helo qof respect siinayo. Qof respect siinayo haddaad weysid godaad ku dhacaysaa macaan, saasaa dhihinina.
Maya, diiniyan iyo sharciyan waa xaaraan qadciyan nin dadow inaa dhacday.
Marka waxaan waa nasiib, waa nasiib waa
Gabadhaan rabitaankeeda looga faa'iidaysanaysaa u baahanahay isuga.
Waa la dhacaa.
Fiiri abaay macaan, midaan ku weydiinayaa.
Ah, quruxay, diyaar waa.
Horta hal su'aalan ku weydiina, ha iga xumaanin, dad badan oo aan dad badan oo aan muslim ahayn aa jiro.
Maka maya maya maka maya war aniga gab annaga Maya.
Ha iga xumaanin. Hal su'aal haddaan ku weydiiyo, horta aan kula dooday, qof walaaloo muslim ahaa tahay mase qof kale?
Maya. Waan ka xumahay wallaahi.
Ha iga xumaanin, ani waa i weydiin kartaa questionkaas oo kale. Markaas kadib waxaan gelaynaa waxa ani kaa rabay.
Dee waa qof muslina, maxaa gabar Soomaaliyeed muslimada waay.
Okay, walaashay.
Abbaay, muslim inaa ahay, inaan gaal ahay, taas Ilaahay baa ku cilmiya.
Waa ogaa, laakiin abbaay
Inaan muslim ahay waad og tahay, inaan 100% muslim ahay waa og.
Waa ogahay,
Faaraxna ma waxaad igu tiri muslim ma taha mase gaal ma taha? Waxaa igu tiri gabadhan rabitaankeeda looga faa'iidaysan maayo igu tiri.
May sug horta abbaay, wax yar.
Inaad qof si boodgaraysan waa idinku qaldantahay.
May, waa quman tahay, laakiin abbaay hal su'aal ku weydiin rabaa. Ii jawaab leh walaashay.
Inaa adiga jooskaaga aan kugu raaco qasab ma ahan. Qofka inaan jooskiis ku raaco.
Maya. May, taas ma ka hadlayo, taas ma ka
Keen inaan jooskeeda ku raaco yahan qasab ma ahan. Fikradeeda ka hadlaa.
Kiina ma aha Kiina ma aha, may kaaga waa kuu gooni, muran ma aha. One by one u hadleena annagoon murmin abaayo.
Diyaar waa.
Waxaan ku weydiinaa abaayo, markaa lacagta adi ninka aa ka qaadanaysa asaga raalli ma ku ahaa?
Haa, raalli ku ahaa, waa rabitaankiisa uga faa'iidaystay. Ana ma rabin.
Gacantiisa kugu sii soo ma?
Ana ma rabin. Xawaaladan ka qaadana lacagta, maxaa gacmo keenay? Xawaaladan ka qaadan rasiid yaaba yaala.
May Xawaaladaaba ka hadlayaa, soo asoo maskaxdiisa fiyowdaha kuma usan siinin.
Dee wuu jeclaay.
Jacaylkiisa i rabin.
Fiiri.
Wareedhaay, sixira idinka dhuma.
Wuu jeclaay, ayaduna ma jecleen.
Wareedha sixira idin wax sixir leh idinka dhuma. Sixir intuu ka yimid?
Fiiri, maya, maya.
Sixir Nabi Maxamed aaba gubay. Wax sixir leh maba jiro.
Maya.
Nabi Maxamed aa gubay alayhi salaatu wasalaam.
Maya, anaa wax kuu sheegaya.
Maxamed, in adeer sug, wax yar, wax yar in adeer sug.
Maya, sixir. Ay, anaa ku fahansiina sixir maaha.
Buskud, sug,
Sug.
Wax yar ku fahansiina, way jecle, wuu jeclaa, ayadana ma jecleen.
Ha, marka laakiin abaayaday inay dhahday ahayd, fiir, abaayaday inay dhahday ahayd, aniga nin yahow dhegeyso, faamiliga waa igu qasbayaan, aniga jooskayga ma tihi, ma ku rabi, mar saas darteed.
Rabitaankiisa uga faa'iidaystay.
Dee lacagtaa laga jaraa ma ku hadday dhahdo.
Ma dhahay, ma dhahay. Asaa runta arkaa.
Lacagta kaa qaadaayo.
Runtuu arkaa Runta.
Lacagtaa kaa qaadaayo.
See ku dhahay?
Haddii lagu fikiray tuugnimo maaho he.
Maya, maya, runta.
Waa quman tahay, ninkii saas wax ku dhiibaya halaga qaado.
Wallaahi oo bilaahi iga aamusay.
Ninka asagaa arkay, wuxuu arkay inaan dhulka la jaraayo oona waxaan la jida u hayn, tartiib uu igala cagalaabtay.
Iga aamuse, generationka soo socda hadda hadalkaada dhegeysanayaan wayna qaadanayaan.
War Faarax weliga dhegeysta, dhegeysta.
Waa ogyihiin
Faarax weligiisaa la dhici jira. Abay, ma waxaa aniga bilaabaya hani? Waxaan bilaabaya miya ani? Qurxey.
Allah.
Maya, maya.
Waa walba soo wareertaa inta soo gashay.
Abaayo, adi maadaama leeda Faarax Iyo Xaliimabo.
Ma wareerna, abaayo. Aniga ma wareer, ciyaal suuqna ma dhegeysta.
Aamusay, waxaa samaysay adi waaba dacitaan.
Keen aawa keeni. Anigu dhalinyaraan ahaa markaan waxaa sameynaya, dhalinyaraan ahaa, dhegeysta.
Buskud.
Ani qof dhalinyaraan ahaa markaan qof weynaan ahay. Ani hadda qof ila dhaca diyaar uma ihi.
Qof dhalinyaro ah.
Laakiin waagaas dhalinyaraan ahaa aniga. Maxay ahayd, ninkaan wax jacayl uma qabin.
Ma ka fekero.
Lacagtana bahasha lacagtan waa ka qaadanaya aniga. Waxba dhalinyaraan ahaa ani. Hadda gabadhayda inay nin qayaanta diyaar uma ihi, mana u ogoli.
May waa
Wiilkayga in la qayaano ma ogoli, laakiin aniga dhalinyaraan ahaa. Marka qofka waxaa idiin sheegay rabitaankiisa, macnaha for example For example idinka soo
Badanaa qaldi kartaa.
Tusaale hadda usoo qaadatay nolosheedii
qaado. Marka maan aniga hadda qofkan 40 jiraan ani cidaan uma ogoli qof muslim 100% muslimaan ahay.
Maya. Horta hadalka kala hela.
Laakiin waxaa idiin sheega qofka rabitaanka qofka markuu haayo, walaali, waa la dhibaateyn karaa.
Fiiri,
Loo dhiiba, beenta maaha, beenta maaha.
Ha, marka sixir sixira marka sixir Maxamed waa ku sug bal qaali agtayda ka tahay.
Fiiri, horta hadalka gabadh.
Sixir waxa la yidhahdeen horta maba jira. Nabiga ay gubay calayhi salaatu wasalaam, waa la sixiray iyo waa barbaleenka Soomaalida isku tashkiilisa waa.
Qofka markuu aamino leh waxaas ay ku dhacaan.
Ha.
Inaan la aaminin.
Ilaa jirta waxa la yidhaha, ilaa jirta maana sixir nabigaa gubay salawaatullahi calayhi wasalaam.
Wuu jiraa Sixirka wuu jiraa, sixirka waa la sixira, wuu jiraa.
Borgarama maya, wax ma jiraan. Aayaday qur'aana lagu soo dejiyey, kuwaas ku gub, wadada nabigu raacay raac salawaatullahi calayhi wasalaam uu ku gubay ku gub.
Waa runteed, waa runteed, suuratul farqi naas yaa lagu soo dejiyay.
Marka Marka ninkaani waa dhalinyaro, gabadhaani mustaqbal ayatinay kaleed, waa gabar daacada, si daacada u shaqaynaysay, asagana rabitaankeeda uga faa'iidaystay.
Gabadhaan hadda Something oo qalad ahaa ku dhacay, taasaa dhihi karnaa anaga.
Ha, rabitaankeeda uga faa'iidaystay.